Ma nin Murursadaa weye? Maya, waa Duduble.
Maya, waa nin Dudublaa oo Maxamed Camale oo Cabdi Maxamed eh.
Okay, ninkaa muxuu kugu sameeyaa baay?
Ninkan ilma u hayaa, waa kala tagnay. Horta kow meherkeygii baan rabaa.
Ilmaha waa
Maalmaha waxaan arkaya naaga meherkooda ku doodaya, aniga oo jaahilnima iyeesay. Hadda meherkaygii baaba rabaaba silici oo i badane gabar 15 sano jirto oo hadda aan soo qaba karo, WhatsAppka kala hadli karo, Cayn Warsame Axmed la yidhaahdo, oo guriga hooyaday joogto oo laygu dayaca, soo Muqdisho joogo oo markuu Warsame Altaa ugu qoro xataa TikTok oo leeyahay.
Meeqa carruur baa- Hadhow, abaayo. Abaaye, adhow aad hadashidee, su-aalahayga keliya marka hore iiga jawaab, kadib baa hadlaysaa. Ninku intee carruur baa u dhashay?
Wiil iyo gabar, wiilku wuu naga dhintay.
Gabar baa kuu nool?
Gabadhaa ii joogto, waana curantiisii.
Okay, gabadha ma kugu biilaa?
Biil aan sheegin horta, ma wacyaa, ma xiriiriyaa xataa dheh.
Inuu dhalay ma ogoli?
Waa gabar weyn oo qaan gaartay. Marka gabadha waxaaba rabaaba hadduu Ilaahay idmo, Daahir Diiniyo, inaa iyadan nambarkeeda ku siiyo, la wareysatid aabaheed sidii oo caloolxumada u geliyey. Wallaahi dadka qaar markay wacalaa ani haystaa amba waa laygu inkira ee dhahaan, ani wallaahi alxamdulilah, haddii laygu inkiri lahaa xataa waxbay iyaaleed. Maanta gabar reer Axmed Faniintaa la yidhaah, waa lagu reer Axmed Faniintaa loo yaqaanaa.
Okay, ninka ma haysaa nambarkiisa iyo sawirkiisa ma haysaa?
Walaal, Warsama Alta ugu qoran, TikTok buuba leeyahay, nambarkiisana waan hayaa. Halkaas hadaa ka sheegaya, haddaa adiga WhatsAppka luuqa kuu soo dhigayo.
Luuqa iisoo dhig, nambarkiisa ma haysaa? Sawirkiisa ma haysaa?
Gabadha waa meeqa jir wey gabadhu? Meeqa jir wey cunugteeda?
Ha weydi.
Gabadha waa 15 sano, adi 2009-kii bishii gabaabsi, adi 2010-kii camal la dhihi karaa ay dhalatay labada.
Ninka goorma kala tagtay ninka?
Ninka adi waxaa kala tagnay 2010-kii iyo 12-dii meelahaas camal.
Okay, ninka nambarkiisa iyo sawirkiisa ma soo diri kartaa baay?
Naga nambarkiisa dee waa yahay.
Okay, su'aal kale ku weydiinayaa.
Ada luuqa kuusoo dhigaa.
Lacagta meherka aad ku leedahay meeqa weeye?
$1000 waaye.
Okay, waxaad ku bishaaraysataa hadduu diido inuu kunkaaga doolar meherkaa uusan ku siin, Soomaali baa lagaaga qaadaya si toos Murursade.
Ma nambar nambarkiisa nambar la qariyaay maan asaga TikTok.
Duduble lacagtooda Soomaali Awalba qabiil maahin, Duduble midgey ahaayeen, waa laga xirayaa.
Warsama Alta
Laakiin ninka si ugu abtirinaysay, ninka nin laandheeru ahaa yaa.
Ah.
10 sanaba haddee cunugteed u gaartay, maxay ka ceyrsanay? Waaba qorsatay.
Waa yaabana.
Maya, maya.
Diiniyo way kaa fakatay gabadha, waxay kugu tiri ninku
Tabeebo, niyo qolka lama qabsan karto. Tabeebo, hoos ka tagnaada kacali Tabeebo.
TikTok buu leeyahay bay ku tiri ninku.
15 sanaan ka wadaa dee, hadduu gaaray cunugii waaba qaan gaaray.
Tabeebo.
Daahir Diiniyow, ninku TikTok buu leeyahay bay ku tiri gabadhu.
Waan kuu soo diray nambarkiisa, Daahir Diini.
Okay, sawirkiisa ma haysaa?
41 oo dambeeyo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Walaan sawirkiisa ma hayo, sawirkiisa ma hayo. Warsama Alta ugu qoran, waa abwaan, abwaan oo iska dhiga, ugu gagabyaa. Warsama Alta qora, waa arkaysiin.
TikTok buu leeyahay, soo ma aha?
buu leeyahay.
Inaad raadiya Caawa kaasa mafia.
TikTok buu leeyahay,
Magac soo qor, magaca ugu qoran yahay soo qor.
Alta ugu qoran Alta.
Soo qor, hoos ku soo qor magaca ugu qoran yahay. Ama iisoo share garee TikTokiisa iisoo share.
Warsama Alta mobilka kala hadda kaa tusayaa, waa qorayaa, ma rabaan sawirkiisa, ma rabay.
Mobaylka kale naga tus, haa.
Gabadhiisaaba xataa laga gabadhiisaaba hayninba xataa, anigu maxaa ku fali.
Ku celi bal, Duduble yuu ka yahay, ku celi.
Maxamed Camal bay tiri.
Maxamed Camal waaye, Maxamed Camal waaye, Cabdi Maxamed waaye, Cabdi Xuudi mid la yidhaha caana iyo Xasagoobe iyo warshada caanaha, ninka matoorka ka shidi jiraa oo la dhashay.
Waa laga xirayaa Duduble. Duduble awalba qabiil maahan, midgey ahaayeen.
Haaba Manaal waa ku salaamay, soo dhawo.
Ama cayna iska dhaaf.
Aad baan
Ka dhalatay ah, caynina iska dhaaf, Daardiniyo.
Maya, sharciga qolka ah in laga xiro haddaysan lacagta ku siin sharci weeye. Ah, meesha cidna lama daayo. Mursada Duduble leedahay aan lacaayin. Farash ruuc baan ka xirayn, farash ruuc baan dayn weyn adeer kacdi.
Marka waxaa maqashay dad badan baa.
Mee Gabadhayda daawanayso, gabadhayda hadda daawanayso oo dhaha hooyo soo gala, ani aabbahay maanta dacwo ka ahay.
Soo noo keen gabadhana, noo keen, annagaaba guursanayne, noo keen gabadha.
Hadda yaa ku qaba? Hadda ma lagu qabaa qurxlee?
Adiga habarti Habarti xalay habarti xalay iyo waxaa isku qaadatane, habarti xalay iyo waxaa isku qaadatane iyo gabadhii, adiga maxaa ku falaysaa?
Iyada xitaa waa
Dilalka saa.
Way kula socotay gabadha, way ku dhageysanaysay.
Daahira waa qaraxsanta.
Maxaa la socdaa Daahirdiin walaalkay waaye, waan jeclahay dan reer ayay iyo kuma garato.
Waa la socotaa wallahi.
Cayni, Cayni, kaamirada furo, kaamirada furo hooyo. Aabbaha maanta dacwo ii saaran, ma garatay? Sawir maa ka haysaa? Sawir maa ka haysaa? Kaamirada
Sawir ma ka haysaa dheh.
Yaa hooyo. Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo hal mar.
Baryahan waa anigaan
Taleefon kala kala hadlooya.
In dhaweydba waataan ka tegay taa iyo wow.
Waa kaasa, waa kaas, asaga waaye.
Maasooyinkaan teebgarayn jiray.
Ta iyo wow.
Daardiin u dirtay asaa soo saaraya.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Sawirkiisa waa helay. Kaasa Mafia waa soo direen. Mudgala waa soo direen. Meesha Kaasa Mafia la yidhahdaa waa la hayaa already, waa la hayaa si toos.
Caawa ku
Waa bahal. Sidee ninkan kuu qabaya caatada?
Iskugu egyihiin Fiiri sida iskugu egyihiin, fiiri.
Waa cayilan tahay. Naa dhegeyso.
Sida iskugu egyihiin, afka marada ka qaadatay.
Midgaan dhalay haddaan ka xiraya.
Kaamirada furaa ku sida iskugu egyihiin, hal malaa lagu waa ku damiye, kugu daminayaay.
Waa la helay.
Sawirkaaga inaad TikTok keena ma rabiya, sawirka furo leh bis.
May, kadaa, kadaa gabadha sawirkeeda, kadaa gabadha, kadaa gabadha, kadaa.
Kadaa, kadaa, ha soo dhigin
Waa kaas abuurkaas iskugu egyihiin.
gabadha. Naa gabadha kadaa niyo.
Gabadha ka daa.
Sida iskugu egyihiin.
Kadaa gabadha.
Haa, gabadha inaan furo ma rabo, meeshaas inaad dadka tuso ma rabe.
Waa rabtaa, ka daa gabadha.
Fiiri quruxley, hadda ma lagu qabaa?
Maya, aan hadda layma qabo. Ma la isku kay qaadana daardiini waa ogaaya abraa iyo qaadaay.
Gadaashiis ma guursatay walaal? 15 sano ka bacdi ma guursatay?
Waa guursaday.
Ah.
In adeerkayaa guursaday.
Habar Nawaal, adigu miyaad u guurinaysaa? Adigan le quruxley ma lagu qabaa adigan le.
Ninku ninkaa ma yahay?
Oday baa ku daraysaa.
Maya, soshiyaalka dacaayadaha waa kana, waa kan.
Helo, helo, ninku ninkaa ma yahay?
Gabadhiisana jeexa laga soo jeexa laakiin ani gabadhayda wax kasta haddee dhacaa social media ma keenaayo, ma garat.
Okay, ninka ninkaa ma yahay? Ma yahay ninkaa?
Haa.
Ninkaa disableka u eg see kuu qabay adiga? Adigu waaba cayilan tahay, ninkaan see kuu qabay?
Walaa aan ma cayilnin, kaamiradaana i fuuriyeysa mooye, walaan ma cayilnay, dhaaf.
Aya, aan wacay, sug marka.
Laakiin balbalaarka camaha oga ekayena ma soo qaadanine. Xayaati quruxaan waxaa ka soo gata miya bucbuc iyo waytan.
Haddaan wacayaa, sug, haddaan wacayaa. Ninka magaciisa ii sheeg.
Warsame Axmed Cabdi.
Naanays ma leeyahay?
Aabihiisa naaneesla Altaa la dhahaa, war asagana Altaa la dhahaa, Warsame Axmed Alto.
Axmed Alta. Okay, Axmed Alta.
Horta yuu weegyaa mataqaanaa Daahir Diiniyo?
Wicitaanka iga daay, way fiirsanaysiina cayniya habrariya isoo wacay.
Ninka Ciise Maxamuud ii sheeg oo ganacsadaha ahaa ii sheeg.
Cabdilibaanow, hal mar waa idin baryayaa, mudii gala, isagii baan wacayaa. Qofkii soo baxa tuura. Telefonkiisa internet ma laha, caadi baan u wacayaa, sug marka.
Wuu leeyahay maana.
Maya, waa WhatsApp uu leeyahay, laakiin waa internet buusa haysan, waa calling, ringing maaha. Sug.
Ha isoo wicin, meelaan saaranahay, ha isoo wicin oo ku dhaha.
Okay. Sawirkan kale yaa waaye? Sawir kalaa la iisoo diray, sugbal. Cabdilibaan, kusii soco.
Ninkan ninkii doorashada u tartamaya maaragtay?
Intee?
Doorashada oo Puntland.
Mooge.
Ninka Ciise Maxamuud oo isha oo richka ah ii sheeg. Ninka lacagta leh magaciisa iga maqana. Nin taajiraa jira.
Ilaahay u naxariistay maanta Ciise Wiish hadoo joogo, walaalkiis Ciise Wiish baa isku keena daray. Ilaahay u naxariistay, Hadduu joogo maanta meher sooma doonteen, animana imaadeen social media. Iyo Cali Dhagool waa la yaqaanaa ninkaas, balagsiyaa lagu dilo, korontiista oo ahay, korontiista oo ahay. Geere Axmed xataa wuu dhintay, suuqa xoolaha lagu dilay. Adeeryaashu way dhammaadeen. Cabdixuuda kaliya inuu jooga umalaya oo America jiro.
U egyahay. Markaana waxaad moodaa inay balaayo ku dhacday. Maxaa ka qaldan marka ninka?
Waa la fuuqsaday.
Nawaaley, Nawaaley, gabartaydaa ku magactaa ma garata ayni ilmaha ka yaryar Nawaal
Cabditaajir buu weli ekaadee. Ninka Cabditaajir waaye suudka madow markuu qabo.
Ah, gal muud gal.
Okay, ma jiraa qof Soomaaliya jooga?
Maaragtay markii ku tiri waa markuu ku qabay. Allah, jacayl bay soo xasuustay.
Alla wallahi, laakiin Nawaal uma kala duwanaa marka sawirka labada sawir soo aad uma kala duwanaa.
Haa walaa, dee markan waa la nooleynayay keliyo beer bambeel macun la cabi jiray.
Nawaale Daardiniyo markuu suudka qabo Cabditaajir oon biyo ismarinin waay. Markuu suudka hadda uu qabo asaaba kusoo leexdaba anaa Cabditaajir aan leeyahay.
Cabditaajir Isku fir iyo faracna ma ahane, Cabditaajir iska dhaaf.
Cabditaajir marka ma Difaacaysa adiga?
Daawanaya laga yaabaa.
Fuustadaas naga leexi horta.
Hoostadaas naga dhaafa. Cabditaajirna waa nin abtiga gabadha abti u ahayd.
Inuu hoos joogaa laga yaabaa. Maxaa u qoranaa tiri?
Yaa soo saara sawirkan? Qofta soo saarta TikToka weydii maxaa.
Magacuu kusoo galaya TikTok maxay ahayd?
Warsame Alto.
War waa soo war waxa informationkiisa dhan baa hayaa. Hooyadiis magaceeda hataa la ii soo diray.
Hooyadiis waa Maryan Maxamed Dhiblaabo Saleebaan waaye.
Waa hayaa, waa hayaa, macal sawirkeeda hayaa. Meeshaa kaasa maafiya la yidhahdaa. Marka hooyadii ma keenayna meeshaan.
Ilaaha social media noo keenay oo Daahir Cali soo noo keenay, alxamdulilah, oo Daahir Diini noo keenay, cadaaladaaba noo timidba.
Okay.
Dadka walaal Abi Yusuf.
Dudublow, Dudublow, hadda soo qabso haddaa hoos fadhidaan, haddaa qabiil tihiin arrintan waa fogaanaysaa haddii kale.
Anaa degaya, soo qabo, anaa degaya, soo
Ma ha degin, ha degin, boos waa u helayaa, joog, nin male.
No, anaa u degaya, soo qabo.
Aniga daar anaa iska daa ee Nawaale taagan.
Dudublow.
Ana hadda waxaa ku keenay heesta Duduble iyo shidna ka dhahayaba.
Dudublow, soo qabsada qolkan si toos ah. Waa gabadhaa, waa ujeedaan, ilmihii baad inkirteen, aad dhasheen, meherkeedii baad la tagteen. Ninkaa fanaan buu sheeganayaa. Ninkuu ii sheeg bal, fanaannimadu sheeganaya maxay tahay? Mise waa gabayaal?
Maya, Abwaan camal waay.
Ah, nin shaqaysta ma yahay hadda?
Wallaahi nin shaqadiisa ma garanayo, dhowr iyo toban sana isku keena dambeysay. Ani ilaa 2017-kii Addis Ababaa joogaa, leen iyo waxbaan raaraadinaya. Marna waa tagaa Xamar, laakiin asaga maan raadiyaba, waayo noloshiisa baa raadi waaya, ninka ka raadinaya.
Ah, Cabdi.
Awri.
Hadda caawa waa ku soo wacay gabar maskiin oo aad qol kala degtay oo aad tiri $500 baan ku siinaya, maxaa saa u yeeshay?
Maaniga?
Ah, qolka Daari Calasow, gabadha Isaaqu dhibaateeyeen oo Isaaqu dileen ood qolka kala degtay.
Xagee?
Qolka Daari Calasow.
Tuugsi anuu caawi soo gala miyaa daar diniyo basar iyo basar ku dhalay.
Midgaan iyo midgaanku dhalay, miyaadan gabar Dhulbaantaha aadan la degin?
Wase taleefankayda khaniis iyo khaniis ku.
Baastar baastar dhalay oo stupid ah baa tahay waryaa. Ee gabadha maskiinta aad lacagta u ballan qaaday, lacagteeda sii. 500 baan ku siinayaa, anaa Dhulbaanta xukuma.
Adiga lacag adiga ahaan lacagta kusoo diraa adiga.
Midgaan 80 midgaan iska dhashay baa tahay waryaa, oo weliba Falastiini aniyo Baastar iyo baastar ku dhalay.
Tuugsaduu dhalay.
Siciid laba nin baad, Siciid laba nin oo howlqaasin aad kabaha u qaadaa adoo Dhulbaanta ah. Waryaa, Dhulbaantu ma qabiil caadi u socdo oo caadi u shaqeeya noqotaan?
Oo waxaan ku uri khaniis.
Nasab aan 80 nasab iska dhalin baa tahay waryaa. Baastar iyo baastar ku dhalay waana lagaa xiraya, hadda lagaa xiraya, kiiskaana dhammeeyo.
Ardaardini wax dhooranayna, ilaahu dhagaxyo soo daadi miya?
Wax la daynaya in loo arko jiir Cabdi wey, gabar buu lugooy baastarka baastarkiisa. Howlqaasin buu kabaha u qaadaa, waa howlqaasin oo annaga xagga iyaga midka ka ah. Futa laba nin buu futada u dhaqaa, baastarka baastarku dhalay. Dhulbaantoo dhan baan gubayaa wallah haddaa aniga soo
Diiniyow, gabadhan Dudubla way ku dhegan tahay. Dudubna cidda Soomaaliya u taajirsan waaye.
Hormuud iyo yaa meeshan xataa Zambia waxay ku leeyihiin qeybaha kaalinta dahabka eh. Dudublihii aawe mise waxaan boojo waay?
May maqlaysaa? May maqashaa?
Boojaas dee boojada saas ma ugu aftiri lahay.
Kaliga talisa, may maqashaa?
Haa.
Awal yaa ninkaa ku siiyey adiga? Adoo Mareexaan ayaa ku siiyey Duduble?
Dee walaalo, markii waqtigii laylanka ma garanaysaa dee oo maxkamadihii laylanka iyo waxyaabahaas lagu hadli jiraa laylan ku baranay.
Haye.
Marka laylankaasaa ku wada sheekaysanay, tolkiyaa u keenay, gurigayga laygu meheriyey, meel xataa hotel iyo waxba layguguma dhigin ani.
Aroos ma lagu dhigay?
Yaa.
Su-aalaha ka jawaab. Aroos ma lagu dhigay?
Aroos si fiican weliba aroos iyo maasha Allah.
Markaas ma gabar baad ahayd mise garoob baad ahayd?
Hmm?
Ma gabar baad ahayd mise garoob baad
Markaas aan gabar baa haystay oo Cali Gaaf.
Isagaa ku bikra jabiyey?
War gabar Cali Gaafaan haystay ani. Gabar yar baan haystay noo yar haa.
Garoob baad ahayd.
Reer Mudug yaa yiri wax warayso.
Dadka waa hurdoonayaan, waa inaa markay cabaar joogaan laga qosolsiiyo wey.
Waa ishayn waaye. Ma isagaa ku bigrijibiye kula.
Ma shaqaysan karaan haddii kale shaqaday ka tegayaan.
Ah wallah.
Shaqaday ka tegayaan. Annaguna mana biiraan, habeen walbana waa ka qosolsiinaa. Nacallaa waalidkiinku yahay. Waxaana daawanayaaba igu daranba.
Ana haddaa soo raadiya marka insha Allah markaas diyaar ka soo dhigtiin isoo qabto.
Habeen ilaa Caawa dud baa la rabaa.
Sug horta, ha ii dambe. Horta waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo, aan kuu mahad celiyo. Horta mahadda Ilaahay baa iskale, laakiin wallaahi bilaahi otallaahi through legend baa tahay. You are such beautiful person. Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa ku wataa ani gar i gardaro.
Anugu qabiilna ma lihi, qabiil ma anugu qabiil ma dabagalo anugu.
Thank you very much.
Hadda qolkayga fiiri dadka saaran qof ila qabiil
Aadaa u mahadsan tahay. Thank you. Aadaa u mahadsan tahay. Thank you very much.
Meeshaan fiiri, shiiqaal baa saaran.
Cirka iyo dhulka uu dhexeeyaa.
Abtiliima waa ku salaamay. Maxaa tiri?
Cirka iyo dhulka uu dhexeeyaa, qabiil malaha.
Saas wax ka fiican la waaye.
Aniga waxaan jeclahay markuu dhahayo labada naarood dhexdoodan ku dhashay.
Salaamu calaykum, waa idin salaam inta qolka saaran, inta hoos joogto.
Haya, ani mudaa ku jiraa.
Daahir Diini, you are through legend. Xalay markaa qolka Daahir soo gashay, dhul gariiraa dhacay. Dhul gariiraa dhacay, meel aan layga soo wicin ma laha. Adi maa wacdaa laygu dhe, maxaa ka galaa ku dhe adi?
Hurdaa layga soo kiciyey wallahi.
Waa ogahay de, waad sheegtay. Dhul gariiraa xalay meesha ka dhacay. Ilaahay aana ku jecel, Ilaahay aana ku keenay. Mahadsanid, thank you.
Daahir Diini, ninkii miyaad wacdid? Ma qabanayo.
Niyo waxaan u baahanahay qof Soomaaliya joogo oo laba nambar leh oo ninka ii waca.
Oo lambarka waca, soo qaba dee, dadka soo qabo, waan helinaaye. Qof wadankii jooga hadda waca.
Qof waddanka jooga ma la helayaa? Nambar
Qof haa, soo qoro. Qof wadankii joogo ninka noo waca, soo qor.
Aawo, anaa wacaya. Gabar baa jirta, gabdhaan lahaaye. Aawo gabdhahaygii? Aawo Felis Fani?
Soo qabo gabadhaa soo qoraysa. Ducaad, ducaadi ma noo wacaysa markaa? Waaye anaa jooga. Nimco, soo qabo dadka. Daahir.
Soo qabo Manale.
Shaqaa noo taalle, soo qabo.
Soo qabo.
Shaqaa noo taalle, waa sida sheegaysa.
Soo qabo Manaal, soo qabo dadka, soo qabo.
Ii saaraya, soo qabta.
Soo qabo inaada.
Waan soo qabtay Nasra, inoo soo qabtay. Nasra, ma noo wacaysa qalbi?
Iska xiray.
Haa, waa ku wacaya.
Okay.
Haye Nasray, nambarkiisa xagee kuugu soo diraa marka? Sug, follow baan ku dhahayaa.
U celiyeen Daahir si kugu soo diro.
Okay, Nasra, follow baan idhi. Nasra, kayga haddaan ku siiyo, hay may soo tiraadi nambarkayga?
Waan hayaa. Waan hayaa.
Bes, hay soo dheh, aan kuu soo diray markaas.
Hay soo dheh Markaa.
Hani hay dheh, waa kuu soo dirayaa.
Daahiro, meherka waa meeqo? Amba meher baan usoo fadhiisanayaa ahe.
Waa $1,000.
Haa.
Dumarka meherkii aan la siinin oo saf soo gala walaal, si ragga meherkiina laydinka qaado.
Nasr, maxaa ku qoran abay? Qofka hay isoo qoray ma adiga?
Haa, waa aniga.
Okay, haye, waka waa kuu soo diray, ma kuu soo dhacay number?
Daahiro, ani beri beri $10,000 aan u baahanahay, reer Mahad beri.
Waa la gelayaa, waxaan waa la gelayaa kiiskaasi. Ii kaadi, shoolad baa socota haddee.
Laakiin Nasri, horta laba telefoon ma haysataa? Because markay wacaysa inaan maqalnayn rabnaaye.
Haa, waan hayaa, haddaan wacayaa, waan wacayaa.
Oh, thank you. Thank you, qalbi.
Landheeraa tahay Nasray, wac. Waxaad ku tiraahdaa xaaska gabadhi aawey keligii kale talisa. Magacaaga sheeg, muud ka soo bax.
Maya, waan ku samaacaddan kuu furayaa, la hadal adigu, waan kugu hordaweynaya.
Magacaaga sheeg.
Farxiye Maxamuud waa.
Adiga Farxiye Maxamuud, gabadhaadana?
Gabadheeda Cayn Warsame Axmed.
Cayni, okay. Farxiye Maxamuud iyo Cayni.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo
La hadal Daahir.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halow Axmed, oo may maqashaa? Axmed Alta.
Warsame.
Niyo, waa ku salaamayaa. Daahirdiin in la yidhahdaa kula hadlaya. Meel maxkamadan kaa soo wacaya oo social mediaha ah. Xaaskaagaa nala joogta oo gabar kuu dhashay.
Xaaska gabadha Cayn hooyadeed la dheh.
Xaaskii aad qabi jirtay, Cayni hooyadeed. Cayni hooyadeed ma garanaysaa? Inaad gabadhaasaa noo timid, way kaa eed sheeganaysaa inaad ciyaalkana ku inkirtay. Waxay kaloo leedahay lacag meher oo $1,000 ah. Dee nin weyn oo dee isxilqaama ma noqonaysaa mise waa kaa bixinaa lacagta?
War ma hayo hadda, warka ay leedahana si fiican uma maqlo. Waa wax war oo hadda barnaamijkaas aan ka ogaana ma lahan.
Okay, gabadha Cayni la dhaho ma dhashay adiga mise maada dhalin? Cayni ma dhashay mise maada dhalin? Gabadhaada ma tahay?
Haa, cadday dhig. 1300 qof.
Mudgal dee adiga maxaa kaa qaldan adiga? Mudgal no. May maqlaysaa, Axmed? Gabadha Cayni adigu ma dhasho, gabadhaada ma tahay mise ma aha? Waa ka shakisan tahay.
Gabadhaysi waay.
Thank you, thank you. Arrintu waa dhowda. Gabadhaada ma dhaqaalaysaa, ma la xidhiidhaa, ma ka warqabtaa? Gabadhaada ma la xidhiidhaa oo ma dhaqaalaysaa oo ma ka warqabtaa, ma ka warqabtaa?
Maamaan kama warqabaniyo, maamaan kama warqabo, laakiin se ayaan dhaweyd waa iswaxnay oo kala warhayna.
Niyo, waa mahadsan tahay. Horta kow, meel fiican baa taagan tahay daada gabadhaada inkirayn oo aad dhashay oo aad qirsan tahay inaad dhashay. Waa good things. Wax la'aan baa kugu dhici karta, dhaqaal la'aan baa kugu dhici karta. Niyo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, lacag $1,000 oo mehera oo ay kugu leedahay ma jirtaa mise ma jirto? Lacag $1,000 oo meher ah ma kugu leedahay gabadhan?
Walaheeda.
Abaya, gaarsii hadalkayga hadduusan gaarayn gabadha Nasro.
Wuxuu ku yidhi micnaha ma jirtaa gabadhan meher oo $1,000 inay kugu leedahay, ma qirsan tahay?
Yaa igu leh?
Gabadhan. Magaceed gabadhu?
Xaaskaa kala tagteen, xaaskaa kala tagteen oo Cayni kuu dhashay, oo Cayni kuu dhashay, yes.
hooyadeed.
Maya, ma jirto lacagtaas.
Ma jirdhoo ku dhahday.
Okay, meherkeedii ma siisay dheh mise meherba ma jirin oo kitaab baad ku mehersatay?
Meherkeed ma siisay oo ku yidhi mise meher ma jirin?
Waa la siiyey meherkii, laakiin se maxay tahay barnaamijkan ma fahansanay.
Aniga meherka yaa i siiyey? Daahir Diini, hal mar siiyey. Daahir Warsame ii dhiib. Abaaye, hal mar igu dhiib.
Sugtee horta annagaa dhammaysanayna.
Meherkayga yaa i siiyey aniga?
Muudka yara gal. Hey.
Inkirmaada bilaaba been.
Oh, qofkaan lama caawin karaniyo. Ma maqlaysaa Axmed? Axmed, may maqashaa, brother Axmed Warsamow?
Axmed Warsame maa, Warsame Axmed waaye, hadalka iska sax.
Warsame Axmedow, may maqashaa? Walaalle, gabadhu waxay ka sheeganaysaa lacag $1,000 oo meher ah. Meherkaa ma jiray mise ma jirin? Hadduuse jiray, maxaad ku mehersatay? Meher kolleyta waa jiray ya.
Ma jirto.
Okay, waagaad guursanaysay maxaad ku mehersatay marka?
Intaa ii weydii.
$100 ay ahayd, waana gabadha markaan kala tagnay, ayada xaggeeda furiin ka yimid, ha ka imaadee, ciidaas wax meela kama rabay hayso.
Okay, maxaa ka leedahay? Ninki wuxuu ku leeyahay $100 bay ahayd meherkaagu wey.
Waa Daahiro, waad maqlaysaa, iska daa. Daahir Calisow maxkamad.
Kaamirada furo. No, kiiskaaga lama qaadi karo dada kaamirada furanay.
Ma furay. Asagaba Kaamirada asagaba kaamirada uma furnay.
Kaamirada furo.
Ani maxaa kaamirada fur ii dhahaysaa?
Adiga adaa kiis la yimid, adaa kiis la yimid, kaamirada furo adaa kiiska la
Mida kaleeto
Daahiro wiinanka inoo weydii, ma inoogu iman karaa TikTok?
yimid. Weydii Nasra, weydii inta abayo.
Bo wuxuu ku dhahay TikTok ma igu imaan kartaa? Daahir Diinan ku qoran. Wuu jare.
Hamar ku celi, TikTok ma noogu imaan kartaa? Lagu soo sheergaraynaa dheh abaay. Hamar ku celi, Nasroy.
Hay, diyaar weeyaan.
Talabaad kaliga talisay sida lagu caawiyo muudka ku jir marka ninka la wareysanayo, walaal.
Haa.
Haye haye haye.
Mashquul oo dhahaya wax celinaya.
Daahir oo dad waaweynaan nahay, gabadhan kelida talida waxaan u malaynaa wiilka xoogaa rajiga ka leedahay way rabtaa. Ani qof weynaa ahay, korkii wada indho waaye, ma fahantay? Marka haddii aad u bedeshid, ka waran gabadha iyo ninka inaad isku keentid? Ani saasaa u fahmay, wax ma qarin karo oo soomanaha aniga.
Laakiin mistiisa ma rabee horta abaayaa ii gafin ummad milaahay, niman way buuxaan, mana rabo ee gabadhiisa hadda yeesho.
Nasro. Nasro, dhegeyso, ma maqlaysaa? Kaliga taliso, kaliga taliso, kiiskaaga waa drop garaynaya, waa joojinaya kiiskaaga haddaada kaamirada furan, waa sharci.
Noo bacrimiyaan, waxay noo nadiifiyaan hawada.
Diyaar mooye, waana kaasaa kaamirada waa furtay, ninka waa inkiraya.
Bo wuxuu ku dhahay TikTok ma igu imaan kartaa? Daahir Diinan ku qoran. Haa, TikTok ma igu imaan kartaa oo ku yiri Daahir Diinan ku qoran.
Kusoo sheergaraynaa qolka Daahirdiin ma imaanaysaa dheh.
Soo sheer garaynaa.
Ani ma inta qad ma isticmaalayo, qadna kuma jiro. Hadda waxaan kaala hadlay niclo waaye.
Waan gartay.
Marka saalaadoo kale hadda ay soo wacdaan waa ii fiicnaanaya, hadda qur-aan aan qabsanaya.
Okay. Daahiro wuxuu ku dhahay bacdul afur camal haddaad isoo wacdo ii fiicnaa lahayd, laakiin hadda qur'aan baan akhrisanayaa uu ku dhahay.
Okay, adiga iyo gabadha waa idin ballaminaynaa, waxaa noo timaadaa dhe bacdal afur noo imow dheh, qolka Daahirdiin imow dheh, waa kusoo wacaynaa, taleefonka naga qaba dheh.
Wuxuu ku dhahay adiga iyo gabadha waa idin balinayaa, bacdul afur ii imaado uu ku dhahay, ma garatee?
Yaa waay qof kala balamina?
Waa adiga iyo gabadha oo cayni hooyadeed.
Haa, magacaaga sheeg adiga, magacaaga ku yaqaana maxay tahay?
Hayuu ku dhahay, Daahiro.
Farxiye Maxamuud dheh.
Magaraya.
Farxiye Maxamuud dheh, Farxiye Maxamuud dheh.
Farxiin Maxamuud iyo adiga bacdul afur ii imaa uu ku dhahay, ma garatee?
Maya, Farxiyaan Xamid way nala joogtahay, adigu noo kaalay dhee bacda afar. Maxaa kugu dhacay? Saa ku dhaqalbe Nasraay.
Maya, iyadii buu fahmi waaye, no, iyaduu garan waaye gabadha.
Anoo aniga fahmi waay soo maahan oo cayni ma dhasho markaa dhahda haa uu ku yidhi.
Haa.
Waan kuu imaanayaa aan ku dhahay, bacdul afur aan kuu imaanaya, hadda qur'aan baan akhrisanayaa oo ku dhahay Daahiro, mi maqlaysaa?
Nasroy, Nasroy, kaasa maafiya tahay from now on, laandheerad laandheerad dhashay.
Falow dhaw hadda mar meesha ku aragtay Nasraay.
Toos.
Aan hadla inaadeen naale waxay waa ka degayaahe. Daahirow, annaga kiiskan waa la soconay, gabadhan walaashin Ilaahay khayr ha siiyo. Furiinka ayadaa dalbatay, isuu ninka hadda hadalka ka dhahayay ha dalbata ma xumo. $1000 bay sheegatay, ninkana $100 buu sheeganayaa. Second, inay furiinka ayada dalbatay, meherkana marka qof uu dalbado furiinka dhinaciisa ka imaado, meherka waa cafis, hawadaa loo fiirinayaa.
No, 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 waxa ma jiraan, diintu ma ogola waxa.
Ada dhegeys aan dhamayste.
Na annaga wax noo sheegi maysid, muud gal adiga, arrimaha diinta ha gelini. Arrimaha diinta-
Hadda gabadhiisa wuu ogol yahay Daahir Diini, ima qala aniga.
Maya. Maya, fiiri, arrimaha diinta ha gelin, diinta anuu nin iga badaya ma jirto. Gabadhu hadday dalbato dee u kaadi waxbaan ku dhayahay inaad hadalka adaa watee.
10-ka baa lagu jiraa, ka waran haddaa gabadhaan iyo wiilkaa isku celisid.
Dee boqoradda u kaadi, inaad hadalka waa ku siinayaa. Gabadhu hadday dalbato iyo haddaysan dalban, lacagteeda iyada xaqu leh, jirkeedii iyo nolosheedii soo lama faaqidin oo lama dhexgelin, lacagteeda way leedahay, meel lagu cafinaya ma jirto inaad meelay ku qoran tahay.
Baan kaa leeyahay hadduu xilligaas lacag uusan haynin, ayadana furiin ku dhigta, ka waran? Wuu isku baxsanaya.
War lacag uu haystay, naaguuna guursaday, ma garatay? Hay.
Aniga 10-ka dambaa lagu jiraa. Daahir Diiniyo, waxaan ku dhihi lahay gabadha iyo wiilka isku maslaxay, me kheyrka raadi.
War Maslaxaadka aniga Daari Diini ma u naqaa? Adi mid usoo raadi walaala, ani ma raba ninkaasi. Hay, labadii tii aa u dhalooba igu silciyey, ma mid kale aa ugu sii daray.
Maya, iyadaaba nin raadinaysa iyadaa nin raadinaysa iyada nin ka dhiga dhamaad raadi, adiga nin ka dhiga dheh, iyadaaba nin rabtee.
Midii oo dhalayba oo 15 sano oo waxbarasho aan haysanin. Aa walaa.
Ha, na hadal ku saxayne. Ha, stos. Okay, bol baan tuurayaa Soomaaliyey.
Aniga adigaa kugu degay.
Soomaaliyey, gabadha tan waa aragtaan, waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, Kaalay, su-aal baan ku weydiinaya, may maqlaysaa keliga taliso?
Si fiican, Daahir.
Ninka waxaa tiri goroobnimaan isku guursanay, ninka kaaga horreeyuu ahaa?
Wacays loo ahay.
Waa Islaam Gaal.
Nasab nasab dhalo ahay, nasab nasab dhalay, Cali Gaafo Wacays.
Asaga markaa kala tagteenna nin kalead guursatay, qof ku yaqaan baa iisoo qoray. Ninkaa kale yuu ahaa?
Ninkan kale ani in adeerkay waa, faariisa laga baxo, maxaa ka quseeyo?
Information baan hayaa, macal sawiradiisa baa la iisoo diray, si caadiya ila hadal aniga.
In adeerkay waaye ninka kale.
Caruur muu dhashay?
Haa, labaa u dhalay iyo labadaa reer Dudublaa iyo midda Wacaysle. Ani shan caruur ahaan haystay, mid waa iga saqiiray, ma garatay?
Meeqa nin baa caruur u dhashay marka?
Saddex.
Waa nin kan oo Duduble iyo kii ka horreeye oo Abgaal iyo kan dambe oo kula qabiilkaayo Mareexaanka ah, sax soo ma?
Mareexaan. Haa.
Mid khudbad sira aad ku guursatay ma jirtaa? Anugu war baan hayaa si toos.
Adaa qudbasiro kugu aroosaa, qudbasiro ku guursatay intaa ii qudbasiro aad soo wada qudbasiro fuusaa ugu soo riixda miya?
Ah, balaaya intaa wax ii soo qoraysa, dadkan waa ay waaleen. Maxaa sameeyaa marka? Intaa information baa soo dhacay.
Naag baa ku heshay, naag baa ku heshay maanta.
Ha, okay, bol baan tuurayaa Soomaaliya gabadhan. Horta gabar $100 lagu guursan kara ma ahayn. Gabadhan gabar Daarooda wey Mareexaan.
Wallaahi waa beenta, waa yaaba waaye meherkay waaba cafiye. Cunugtaas yar ha dar yeesho, ha uu ogaado waxbarasho ma haysato, waxay haysato male. Daahir, Daahir, meesha dee maxkamad oo xaquuqa ay ka jirto, dad badan oo waxaan arkay aad cadaaladda aad ku qaadda, ani cadaaladda igu qaad. Shiiqina meheriyey wuu joogaa, Sheekh Cabdullaahi Mataani ayaa la yidhahdaa, xataa socialka uu joogaa. See ani la idhaha gabar gurigeed lagu mari $100 markii lagu meherinayo?
Sheekha xataa Maxkamadda looga baahan yahay.
Diiqa maxkamadda laga rabaa, nambarkiisa ma haysaa?
Sheekh maxkamad waxaa loo keenaa, sheekh waxaa loo keenaa maxkamadda.
Wuxuu caddeynaa inuu $1000 kugu meersaday de oo inkara kunka ninka.
May waa
Sheekhaas waa yeelo iska naqay. Anada anaa hadda midda kale gabadhayda aan waxbarashaa u rabaa, gabadhayda cadaalad baan rabaa. Haddii cadaalad jirto Soomaaliya, cadaalad ha lay fidiyo. Qudbasire iyo balaayaha ka hadlaysiin, qudbasire idinkaan igula dhalay. Uf.
Gabadhaada xagee joogtaa?
Gabadhayda waxay joogtaa Muqdisho joogtaa, Muqdisho joogtaa gabadhayda.
Xamarba? Asna xagee joogaa? Asagana xagee joogaa aabaheed?
Ii soo qabta Cabdiraxmaan, soo qabta. Nin Mareexaana yiri oo gabadhaan rabaa inaan la
Ma Muqdisho isla joogaan asaga iyo gabadhiisa?
Cabdiraxmaan soo qabta.
Haa, gabadhaydana Cabdicasiisay degan tahay, asagana Balaagsiyo degan yahay. Harqaan buu leeyahay laygu sheegay, oo harqaan buu wuxuu ku sameeyaa Albarako, meesha daadiistaha ilkaha kasoo horjeedka.
Oo waa naag weyn, ma u tagtay tiraada aaba maxay inkaraysaa?
Waa wallaahi, oo weliba mar leeyahay, mar baan la hadlo ku yiri xataa.
La hadal, Daahir.
Waa mahadsantahay oo.
Cabdiraxmaan oo ma joogtaa?
Awow, wax kala dhihi mahaye, gabadhan yaan weydiinaya ciddii Mareexan ka tahay.
Warayso si toos.
Maraxaan anigu
Maqlaysaa? Taliso, taliso, keliya taliso.
Si fiican.
Abba, yaa tahay adigu?
An Mareexaana ahay.
Yaa Mareexan ka tahay? Uur midigna?
Khayra Daawuda ka ah, reer Daawuda ka ah, Khayra Daawud.
Okay, Khayra Daawud waan garanayaa si fiican.
Inaadan su-aal baan ku weydiinayaa, gabdhaha Mareexaan ma $100 baa lagu meersadaa?
War gabdhaha Mareexan 100 lagu meersaday yaa dhahay 100 baa lagu
War anaga ninka xunkaa markuu yimaado oo kitaab haddoo mara la ii tubaraac.
Ninkii baa yiri Ninkii baa yiri $100 baan ku meersaday.
Waa beentiis, $100 gabdhaha Mareexan lagu meeriyo niyo 500 midna.
Wax Reer of ana maxaa ku falayaa naagna leedahay isku naqada iyada ma guursato.
Midda kale muu gabadha meherka siiyo hadduu midda kale ma gabadhiisa muu
Gabar kaliya miyaa u dhalay? Gabar kaliya miyaa u dhalay? Wiil baa u dhalay, wiil baa u dhalay oo Hanad la yiraahdo, wuu dhintay wiilkii.
Haye, waxaan ku weydiinaya
Marka wiilka wuu naga dhintay.
Mano Biilkii bay xitaa ku leedahay, biilkii intaa soo korinaysa.
weydiinayaa ninkaas Ninkaas gabadha biilkeeda waa inuu bixiyaa, gabadha meherkeedana siiyaa, laakiin wax $100 la yidhahdo ma jirto.
Walaal macaan, aniga meesha cadaaladaan u imid social media intaasa 32 sanaa jira.
Midda kale
Inaan weligay imaado oo meeshaan imaado ma jecleenin. Waxa i keena maanta dan iyo daruuf waaye. Maanta waa waxahay maanta wax haysto kiis baa hadda aniga Maraykan u socday. Haddaa heli lahaa xataa intaas aamusnow, kiiskaaga maanta heli doontaa baa isdhahay. Kiiskin xoogaa wuu iga yaro cuslaaday, waa garanaysaan Trump iyo baasboor Soomaali iyo waxbaa laigugu dacwoonaya. Naag aniga faqiira ma ihi, laakiin sabar sabar sidaas ku dhahay, intaan ka badan ma sabri karo. Soomaaliya maanta cadaalad ma ii fidinaysaan? Maya, i deji Daahir Diini, waan ku baryayaaye walaalo, adaa in adeerkaye.
No, in adeer waa lagu caawinayaa baan ku yiri.
Go'aankaas anaa qaatay, laakiin
Gabadh yaroo carruurtaa dhashay 32 jira walaa caawinaya.
Adeer, horta waa lagu Caawinayaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa
Wallaahi anoo 14 sano jira oo cunug yar haysto, 15 sana jiray, cunug yar baan haystay, isku soo xisaaba mooye walaal, ilmo nimaan ahay mooye, maba raaceen.
Cunugtii maadaa haysta?
Maba raaceen.
Iisu kuwina iisu namaal iisu ba bilis. Cunugtu waa imise jir?
Waa 15 jir walaal. Hataa qadka ha soo saarina xataa Daahir Diin igu yiriyo waxay leedahay WhatsApp ay leedahay hadda daawanaysaa.
Maya, maya, maya. Maya, lama soo saaray.
Hooyo iska dhaaf, hooyo iska dhaaf codkiisa. Xataa waxay dhahday waatan codkeedii, hooyo iska dhaaf ninkaas asaga leh hala soo qabto, hooyo iska daabay leedahay.
Waa gabar weyne, maxay uga maarata? Waa gabar weyn gabadhii, 15 jir haday tahay, gabar qaan gaare.
Dhagayso, dhagayso, walaahi gabadha jirka xanuun way daawanaysaa Codki dhagayso.
Balaaxa ku dhacday. Biil ma ka helaya, biilkiisna marway balaaxa ku dhacday. Habartay meeshaan xeraba kuwaanaaba nacooyaa beese.
Dhagayso, haye.
Wax kuu shisheegooyaan balaayooyinka.
Haye.
Maxaa kale ninka soo qabta dheh, maxaa qoorta kasoo qabta dheh, kadibna waxaa kii ka xiro leef ka xiro, codkaaga lahala maqlo.
Waa kaasa.
Maanta
Damiirkaa kacda, dhiiggaa kacay, ilaa qof hooyadeed meesha lagu wareysanayo waaye.
Waaba waa lagu wareysanaa social media adaa yimid.
Abayo, anigu waxaan go'aan ku gaaray, dhegeyso, waa lagu caawinayaa. Qolkan gabar baa seelada lacag lagu aruuriyaa hadday soo jeedo, haddii kalena galabtaa ii imaanaysaan adiga asagaba. Sug marka, gabadhii baan wacayaa.
TikTok wax ma kala bixi kartaa talisoy?
Haa.
Ma kala bixi karo, nambarkiigaa soo dhiganaya.
Maya.
Number isoo follow garay, numberkaaga soo dhigo.
Ha iska hor istaagin, Ha iska hor istaagin kaligi taliso, lacagta waa lagu saari karaa TikTokaaga adaa soo
Bes adiga ii soo saaray.
Dhimala caada ugu diriya Daahir, dhimalan caada ugu diriya insha Allah.
Inaad maya, qofkii kaloo Soomaaliyeedoo wax u diraya wuu u diri karaa, waa loo soo saaraya.
Maya, Nambarkeedana ha soo qorto, laakiin ninkaas waxaan leenahay oo ilmaha kale ilmaha kale waa maqlay, hoosaa kaa dhegaysanaya, sida.
Natasha wacaya ii kaadin. Qaali, hal su'aal baan weydiinayaa kaligi taliso, weligaa TikTok ma laga caawiyey?
Weligay ma timaanin, mana layga caawinin. Haddii layga caawiyo 1500 ay daawanaysay, halaysoo fiiriyo. Walaahi xataa mujda hadda aan joogo, muxuu ahay kirada gabadhaas mar bay iga xanuunsatay, daawooyin baa u iibiyey, deen baa qaaday 24 sac. Hooye waa gabadh inan eh, waa telefoon baa deen ugu qaaday xataa Ilaahay maqlaay. Walaalahay Cabdi Taajir iyo aa u tegay, deenaa laygu leeyahay guri oo kirada xataa deenaa laygaga lahay. Walaalahay ani waa la hadlay weli dee ani WhatsApp le kala hadlay maahan, xataa kalama hadlin social media. Ani wiilashaasaa u tagay mooye oo aan la hadlay gooni WhatsApp ula taga mooye, weligay noloshayda ma imaanin, mana imaan doono, haddana ma imaan doono. Gabadhii waxbarasho iima haysato, wax ay haysato male, waa 15 jir, hooyaday masaakiina baad dusha ka saaran tahay. Marka labada kale oo Mareexaan ninkaas wuu haystaa in adeerkay waa aad baan subax iyo habeen u wada hadalnaa, ma garatay? Ilma yar yar ayagu kuwaas way ilaa 10 ilaa 9 jir waay.
Ilmaha kale ilmaha kale aabayaashood waa bishaa soo maan? Ilmaha kale Labada bahoo kale waa maqlay, hoosan kaa dhegaysanayay, aabayaashood ma bishaan?
Yaa. Mareexaan waa indhayaradayda bisma waa u haystaa be, wuuba haystaaye, waa kuwa igu yaryar, gabadhii igu yar 9 jir waaye.
Dudublow, Dudublow, carruurtiina ma biilataan ya gabadhiina biisha haddii waa gabar 15 jira.
Tan Waceeslane, tan waceeslane bishii bil kasta lacagteedaa la siiyaa, ma garatay? Wallaahi hooyaday baa haysato.
Maasha Allah.
Nin waa isla carruurtiisa ma dayaco qalbi, wallahi waa run, waa run.
Maya, waa rag rag dhalay, ma waa rag rag dhalay, ma fahanti?
Hadda in adeer Duduble qabiil ma aha, Duduble waa midgoodniyo nasabba ma aha.
Dudublow hadda maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ma ilmihiina biilataan? Waa gabar 15 jir oo gabar weyn wey.
Kale wuxuu ku leeyahay gabadha Mareexaan $100 baa ku meersaday, waaba aflagaadaba.
Ina adeer taas dee
Aflagaado waay. Dadka kale Daahir Diiniyow, Daahiro, adaa hadhowtu WhatsAppka kuu soo saarayaaye. Rafaadka rafaad iska daayay, habeenna uma baahan aabbo inay u baahan tahay. Anaa la soo daalnac, laakiin ani hadda tabar baa ii deerisay, waxaan haysta ma jirto, qurbana casaana jooga, Itoobiyana waa taqaanaa, Daahirow.
Abaaye, iska raalli lahow.
200 oo walaalkay ama 300 oo walaalkay biil iigu soo diraa, Ilaahay maqlaaya siiyaa oo u diraa.
Waxaa samaysaa, aniga hadda shaqaan ku jiraa, waa ka baxayaaye. Nambarkaagan ii soo qoray, soo follow garay insha Allah. Maaragtay.
Adigu kaale, su'aal baa ku weydiinaya adiga naftigaaga, su'aal baa ku weydiinaya Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, Mareexaan kaa tahay, ii sheeg adiga.
Maanu reesiyaadahay.
Hadda uur midig iyo uur bidixi cidlaha uga tegine, gabadha wax u dir hadde.
Maya, niyo Mareexaan kala, niyo Mareexaan Mareexaan weya kala saaran dee Daahiro, gabar Mareexaan weeye.
Hadda ina adeer fiiri, gabdhaha Mareexaan intay noo yimaadaan $5 baa nalagu meersaday iyo boqol dollar.
Maya, maya. No, sheekaas Sheekaas ka baxnay, gabdhaha Mareexaan intaas lagu meheriyey.
Dhegeysa adeer gacali. Adeer, maxaa idinka Duduble idin geeyey? Ii sheega.
Dee gabadha waxaa
Dudub calafaa noo geeni.
Guurku waa iska calaf niyo.
Dudub lax ka hoos.
Meel bay joogaan.
Maca calaf waa awlaadaas quruxda badanaa Ilaahay iga siiyey, ma garato.
Bal gabadha ay tusma qurxoonta gabadhu.
Daardiniyo hadda gabadheedaa kusii tabaraacine.
Daahirow, Dowladda hadda maraysaa.
War gabar Mareexaan dhashay waay Daahir, maxaa kaa qalda adiga? Gabar Mareexaan oo maaragtay yaa dhashay.
Bal waayahay, mid baan samaynaynaa marka.
Aba isoo follow garee, shaqa ku jira. Daahir, waa maasan tahay, waa maasan.
Bool baan tuurayaa.
Kusoo Falow waa kusoo dhahay, falow waa kusoo dhahay.
$1000.
Caawi. Midda kale Tabeebo meesha joogtaa, gabadha maad u hadashin niyow?
Qolkan haa.
Ninkan kurtuba maxaa ka qaldan niyow? Ninkan tabeebo meesha saaran niyow.
Dee waa reer diini weeye, waxaan yararka oo dhan buu iga siiyaa.
Caawinaad lama gaarin. Gabadhan case bay wadata, ma aqaanta caawinaadda gooray bilaabay.
Gabadha lacagtii meherka ahayd bay rabtaa inaad argacli.
Dee meherkeeda maxkamadda baa loo ballamiyey. Dee haddii la caawinaayana dee hala caawiyo. Soomaali baa la caawiya maalin walba.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, bool baan tuurayaa. Commentiga ii xira. Gabadhaan $1000 oo meherka ma uga qaadnaa Duduble oo ma u qaarannaa, mise galabtaan la sugnaa ninka? Dadka go'aankoodan ku shaqaynaynaa annagu si toos. Bool baan tuuraynaa. Horta Duduble gabadhaan waa dhaceen, $100 baan ku meersanay yidhaahdeen gabadhaa quruxda badan. Iyaduna waxay tiri $1000 bay ahayd. Horta 100 iyo 100 maxay isdhaamaan? Still is very cheap wey, waa raqiis si toos ah. Runtaan ka hadlaynaa adeer. Gabdhaha Maxamuud Saleebaan 20,000 iyo 50,000 baa lagu meersadaa oo Ilaahay igu ogyahay. Kuwa Habargidirna 30 bay ka kacaan. Anugu waan ogahay, anugu nin weyn oo aqoon-yahan ah.
Gaab dhalay habargidirka fogow.
Shoolada waa qarxday. Ka fogaada, ka fogaada shooladan. Ii xir commentiga, ii xira commentiga, ii xira. Anigu koleeto waxaan garanayaa gabar Ra'iisu Khalafa oo lagu meersaday $100,000. Ilaahu diinta Maxamiyada iga saar si toos. Laakiin gabdhahan la leeyahay lasku haysta 100 iyo 1000 wey.
Macnaa ilmanimo ay qaado mooye, ilmanimo ay qaado mooye. Hadda garaadka alle haddaan laha lahay mana sameeyeen.
Hadda bool baan tuurayaa, sug marka inay Soomaali meherka kaa bixiyaan iyo in kale si toos. Ii kaadi. Qosolku waxa weeye gabadha meherkaa loo aruuriyo. Nin baaba diyaarad ku bilaabay. Oohinta yaana laga bixin
Daahiro, waa tagtay niyow. Waxaa samaysaa anigu gabadha haddaa u bixin kartaa u bixiya, anigu diyaaraddaasaan siiyo insha Allah.
Landheera tahay, landheera tahay Cabdiraxmaanow. Qosolka meherkaa laga bixiyo Duduble, oohinta yaana Mareexaan lacagta laga bixin wey. Qosolka Duduble lacagta ha laga bixiyo, oohinta Mareexaan yaan lacagta laga bixin, yaan la siin Mareexaan lacag, ama ha laga bixiyo, ha loo qaaraamo Duduble. Bal go'aan gaara Soomaaliyey. Oo dadka waxaa la leeyahay Duduble lacagta ha laga qaado oo ha loo qaaraamo. Lagama qaadi kare, waa loo qaaraamayaa si toos. Diyaaraddii u horreysay Mareexaan baa dareeba. Waxaad ku guulaysatay in lacagta lagu aruuriyo. Natasha, habar yar, habar yar, may maqashaa Natasha?
Habar waa ku maqlayaa.
Habar yaray, commentiga ii fura, seeladaadina soo qor, adigana abba iyo nambarkaaga iyo magacaaga soo qor. Hal hal dollar baan ku aruurinaynaa iyo wixii kaloo ka badan.
Meeqaa lagu mehersaday dhahde?
Ninku wuxuu yidhi $100.
Walaa $1 sheegtee 20 gudubla meherkiisa 25 sinti, xataa 1 sinti soo tuura.
Okay, hal su'aal, hal su'aal ma ku weydiin karaa kalig talisoy? Dhegeyso.
Si fiican.
Ninka maadaama uu yidhi $100, adiguna aad tiri $1000, meel dhaxaan iskugu imaanaynaa, 500 baan kugu aruurinaynaa, ka war?
Maxaa 500 igu aruuree, Daahir Diin? Bahdilaadaas awalaa dhehaysa heblaa 30 lagu meeriyay, haddana kuki ma haddana ani aan sii leedahay.
Kunka way u ururinayaan inanta haddii uruurka hadda kunka la
Ninkii hadduu diiday maxaan samaynaa? Ninka hadduu diiday.
Daahir Diin, walaalkay baa tahay, inaa ibahdisho ma rabo. Soomaali Maxamed waa ii kacday.
Anaa ku hadlaya, isugu anaa ku hadlaya wansi kalmuudkayga.
Diyaar.
Daahir Diiniyow, gabadhan oo $1000 oo keliyaata oo mehera aad tiri waa laga bixinaya, waxa 500 kunkaa laga bixinaya.
May haddana wadnaada fiiri, aniga ma fiiri, ninka Duduble kuma tuman karo. 100 baa ku meersaday.
Oo maalin baaba ka bixinaysa waxa 500 kunkay dhigayaane.
De ninka Duduble 100 baa ku meersaday yiri gabadha.
Ninka dudublaha ma wacda adi?
Waa iska
Ha, anaa la hadlay, waa la maqlay, dadko dhan baa maqlayay Natasha, dadko dhan baa dhegeysanay.
Ninkaas waa beenaal weeyaan, beentii.
Laakiin dee sheekii meheriyey baa jooga, sheekha waa inuu soo cadeeyo.
Shiiqa nambarkiisa hala keena marka, shiiqaan wace. Ha, anigu ninka Duduble kuma tumanayo niyo, ninka Duduble kuma tumanayo, anigu Soomaali uma kala heliyo.
Baasha cadaalad.
Ninka wuxuu yidhi gabadha
Maya, waa in waa absolutely maxkamadda la qaadaa in cadaalad laga noqdo.
Bebe, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muxuu yidhi? Waa na maqlaysa, qolka waa saarnay.
Absolutely, 100 uu yiri, boqolkaas waa in meel la saaro.
Dairo, Dairo, meherkaa ka hadlaysaa.
Natasha,
Gabadha yar aan hayo oo 15 sano hooyo aan ahay oo la soo daalaan dhacaya oo Qur-aanka Kariimka aan maanta 114-ta aan baray. Dairo, haddii ay bahdilaysid waa iska tegayaa.
Taas xaqeeda waa ku leedahay.
Maya.
Daahir waan iska tegayaa wallaahi.
Fiiri laba kala saar walaashay, inaad tiraahdo meherkaaga meel ha la ii saaro oo si saxa u sheegto intuu ahaa dhib ma lahan.
Horta laakiinse adi dadka xog kuma lihid haddaa rabtid
Dollar haddii lagugu meersado adaa iskale.
Meherkayga ani hadda asaga ina waca, hadda asaga inta ka wici karaa, hadda asaga inta ka wici
Fiiri
War adiga
karaa.
Walaashay,
Ilaahay
fiiri
hana waalin. Fiiri
ogaada
lacagta annaka kaama qaadanay haddaa
meherka, fiiri meherka adiga adaa xaq u leh. Haddaa rabtid dollar ka dhigan kartaa, haddaa rabtid 10,000 aa ka dhigan kartaa, milyan.
Dadkan badanaana reer America lacagta bixiya wayna jiifaan shan boqolaa lagu aruuriyo.
Wax weyn ma ahane, laakiin tan oo waxaa dhihi kartaa 15 sano xaqayga ha laiga siiya ninkan gabadha aan soo biilaayay waa ku Charles baad kusoo
Xaqaadina adaa ku leh.
Soo fadhiisto asaga ahay.
dalacan kartaa. Laakiin meherku waxaa ku heshiiseen waaye dee been kama sheegi karti. Ama Ama $1 ha lagugu meheriyo ama 5 milyan ha lagugu meheriyo, jooskaas adaa iskale.
Shan toban sano oo biilkeediya. Dhegayso waryaahe, toban sano ku leedahay biilkeediya waxaad ka sheekarta ku shan iyo toban sano gabadha biilkeediya ayay ku leedahay reerka gabadhan.
Haddaa rabtid eber ha lagugu meheriyo dhihi kartaa soo Ha, laakiin dee xaquuqdaada kala raadso. Laakiin meherka hadduu 100 ahaa 100kaas waay, hadduu 1000 ahaana 1000 waay.
Horta gabadha ee ii sheeg dadka, horta dadka muudka saarsaaraya Daahirdiin oo qolkaaga horta akhlaaqda daran waxaan horta xilka in laga qaado waa ma fahanta. Horta abaaya adi dadka xoog ma ku lihid.
Waa wacay Warsame Axmedow, waad i maqlaysaaye. Aniga maada $100 maanta social mediadoo la wada maqlay ma ani i leedahay $100 aa kugu meheriyey Sheekh Cabdullaahi Mataani waa joogaa. Kunkii doolarne waan muxuu ahay kuuma cafin adduun aakhiro. Gabadhaadine inaada dayacday oo aana daryeelin maanta social media way taallaa, meel kastaa laga daawanaya. Cayn Warsame Axmed maanta me adaana baday, adaana baday. Allaha ku bado oo cadaabta Allah ku geeyo. Gabadhaad adaa baday. Aabbo markay ku tiraahdo waa kuu gabyayaa baa leedahay. Ani waxba muud haygagelin, hadal waa lagu maqlayaay.
Maxaa dhacay baay? Maxaa xitaa waxaa sheegay ani moogi waanaa warkaayaba.
Haa, oo dadka kulama soo hadlin miyaa? Daahirdiini wiil la yidhaha ma kula soo hadliyo?
Ma adoona qalin meherkayga meequu ahaa dheh.
Aniga gabadhaan aa leedahay Cayni Warsame oo curadeydii ah oo Cayni aan ula baxay maalintii ay dhalatay ilaa haddeed ayeeyadeeda ay tiri indhahaygii waayo waa ii shaqaynaya saasaan u haysanaa maaha si kale ma iga maqan tahay aniga.
Sid kale kaagama maqan. Maxaa ku daryeeshaa? Ayeeyo waaba haysataa, maxaa ku siisaa? Meherkayga maxaa u inkiraysaa? Maanta Soomaali Maxamed baa ii aruurinayso. Maxaa meherkayga waa isii weysay, laakiin maanta Soomaali Maxamed baa kaa dhiibaysa deentaas. Waa igu jariye markaatiyaa ka diiye.
Saa wax u weydiisay waa qaldaneed. Nin adeer meherkayga meeqa waa dheereed hadduu laakiin dee habaar.
Maxaa u dhahay meherkayga inaa inkirtaa dhahay naaya 100 ka badan maa igu lahayd ma idhihi karino.
Anyway, waxaa samaynaysaa ninkaas gabadhiisa way la joogtaa meesha hadduu raadsanayo, laakiin haddaa meher ka rabtid meherka $1000 waa lagaaga qaadaya waana la wacaya. Haddaa rabtid in public lagaaga qaado, haddaa rabtid inaad private.
Kan ma meel laga qaada oo hadda moobeelka igu jaray. Macsalaama walaalayaal, waa idin salaama, aad baa idin sharafteen, anna aad baa idin sharfaya, sharafa idin haya.
Tegin ha tegin Talisoy, Talisoy dhegeyso horta aniga wax yar dhegeyso.
Macsalaama, ani waa iska baxaya, kheyr badanaa idin rajaynaya.
Horta dhegeyso bal Talisoy dhegeyso. Talisoy dhegeyso dhiigga
Maya, Talisa sug, Talisa ha tegin, Talisa suga baya.
Aniga ii yardaan la hadlay.
Ma rabo mahdilaad, maxaa lii bahdilaa? Walaa isbahdilaa anaa isbahdilay oo yar oo yar yaraano igu gaaday.
Horta Talisoy na dhegeyso dee wax yar dhegeyso muudka ii gal. Talisoy warkan hadda warkayga aniga dhegeyso.
Waxaa soo qabataa nabadoonka soo qaba nin Urmudiga waaye.
Ninkaa yaraanta kugu guursaday. War walaal wax yar isug bal.
Nabadoonka wax soo
Ninkaa yaraanta kugu guursaday ee gabadhiisuna 15 sano jirtay ee aan shilin kugu siinin horta waa la keenaya hadhow tala bacda ma afar waa la keenaya qolkan. Isagana waa la wareysanaya. Soomaali baana ku siinaysa walaal, cid ku bahdilaysaana ma jirto, ha tegin.
Bal nabadoonka sii, waa Urmudig baa la yidhi, nabadoonka sii hadalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Nabadoon soo dhowo.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Maxaa jirta Beebo?
Nabadoona gabadhaanaa noo timid, meeshaa joogtayna joogtaa, ismagaalaa joogtiin. Waxay tiri nin dudubla cunug gabar iga dhalay muddo 15 sanana aan wax marasho iyo masruufa igu siin, meher $1000na waa ku leeyahay. Ninkii markii la wacayna wuxuu yidhi waa run gabadhaas waa dhalay meher, gabadhaas waa dhalay meher, gabadhaas waa dhalay meher taagan tahay.
Hay.
Ninkiina waa inkiray. Xaqiiqdana Ilaahay baa og, annagu maanaan la joogin. Wadaadka ugu meheriyeyna waa la helahayaa bay tiri, laakiin
Waay.
Annagoo anigoo ah tiim half and halfna fiiri, anoo ah tiim half half and half, go'aan waxaan ku gaarnay maadaama ninkii 100 sheegtay oo aan wacnay Soomaali dhegaysanaysay, iyaduna ay 1000 sheegatay, inaan meel dhexaas kugu nimaadno oo aan u aruurino $500.
cabashadeeda ugu weyn hadda waxaa weeye cunugteeda inuu
Maxay kula tahay adigu marka, maadaama gabadha aad la hayb tahay?
Niyow, maxaa weeye, maxaan ku rahdaa horta gabadhu, horta marka hore inaan maxaan ku rahdaa horta wixii meeshaan lagu siiyo meherka ninkaas iyo ma ahana dee waa waxa iyada maxaan ku rahdaa dadkan si gooni maxaan ku rahdaa ay u caawinayaan, laakiin dee waxa ka horreeya gabadhu haddii ay cabasho qabto oo maxaan ku rahdaa horta marka hore waxaa fiicnayd inay maxaan ku rahdaa dadka intii ay garanayso ay la soo xiriirto oo maxaan ku rahdaa markaas kadib ay qolalka macnaha Waaweyn ay usoo gudubtay markaas fiicnaan lahayd, laakiin dee gabadhii bal horta marka hore gabadha xaggee joogtaa? Ma Addis Ababay joogtaa, Tabebo?
Haa, Addis Ababay joogtaa.
Gabadha warayso, oor Midig bay kula tahay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Warayso gabadha.
Amos balniyo cid adig kaa midgaansano daarooda ma jirte. Ii waran, maxay kalige taliso, ii waran adeer.
Maasha Allah, fiicana.
Haya, xageed joogtaa?
Dee waa Maqlaysa xaalkii. Anaa Addis Ababaa joogaa.
Haya, ninkan muxuu ahaa xaaladiisii wax la sheegaya waa maxay?
Dee laba ciyaalaanu dhalay, wiil wuu naga dhintay.
Haya.
Gabarna waa joogtaa.
Addis Ababa xaafadee degan tahay?
Marka Ani xaafadda Garjin baa degana meel la yidhaah.
Garji? Haye.
Halkaas.
Okay, niyow horta Tabebow, waxaan ku iyo Daahirow, maxaan ku rahdaa gabadhu horta waxaa weeye haddii gabadhu ay si xaq sheeganayso xaqa ninka ay kule.
Bal horta warayso. Midigiyay ka tahay gabadha, haddaad isku sifa tihiin bal warayso gabadha.
Urmidiga ciddaa ka ta walaale?
Reer Daawud baana.
Reer Daa'uudna?
Reer Daawuda ah.
Waayahay, niyow gabadhu waa gabadh urmid, laakiin kolley haddii
Okay, gabadhan waxay ku degtaa lacagta meherka in la siiyo, ama waxay kaloo ku degtaa $1000 bay sheegatay, ninkuna 100 buu sheegtay ama 500 oo dollar qof madaxaan ugu dira.
Ninka taleefon horta Daahirow, hal mara codsi kaa codsanaa. Daahirow, ninkii intoo ii soo koray oo leesoo sii wacwacay ma dhihin hadda taleefonka markuu dhahay maxaa ii nabtay 100 booba ah aan isku ogeynay, muxuu ii dhihi waayey? Waa igu jariyey. Ninkan maanta social media hadduu yimaado meherna ma rabo. Anaana Soomaali Maxamed intaa hor imid wuxuu ahay dad raaligelin ka bixinay. Daahirow, ninkaas ma imaanaye walaal, aniga waqti
Adiga ninka saa u eg, fiiri, ninka saa u eg awal maxaad u mehersatay adu? Ninka saa bal u eg maxaa kuu geeyey?
Daahir Diiniyo, walaa WhatsAppka kaa soo cayaa. Daahir Diiniyo, dabkayga dhaaf.
Maya, dhegeyso, aniga waxaan jeclaa, fiiri, inaan hawsha kuu kala tuuro. Mareexaan waxba ku siin mayaa, Mareexaan qabiil maaha hadda
Mareexaan maxay igaa leeyahay? Mareexaan ha u tabaraaci noo horta. Mareexaan adbad nin daarood hatee.
Dee fiiri,
Tabaraaci Mareexaan maxaa kasoo sheegta ani? Mareexaan maxaa kasoo sheegta? Baahiya igu dilay maan ku dhahay mise Mareexaana kaaga soo dacwooday?
Fiiri, Duduble meel aan qabta male. Duduble anigu hadda ninka ku haya $100 baan gabadhii ku mehersaday. Hadda inaad xagee qabtaa gabadh jiib oo darbi wareegayso?
Waa bahdilaad oo ibahdilaay waa ujeedaa Daahirow.
Ubaxa guriga qofa iigu dego.
Ubax Guray, waxaad dejisaa Natasha, waxaad dejisaa.
Anaa ku dega, ay anaa ku baxay.
Haa, ninkaa deji.
Wiilka ayadoo ayaa joogo ayay macaan macmacya.
Ubax Guray ii soo qob.
Natasha ku salaamay.
Naweel abaay macaan waa kaa qaaday inaad macaan saaidtaana waa janaalay.
Marka, Soomaaliyey, Aniga miyaan qalday haddaan go'aan ku gaaray 500 inaan Soomaali ka qaado oo aan gabadha
Alxamdulilah.
Daahira wiil maxaa ka rabtaa?
Mareexaana shan boqol Ya.
Hala Daahira, Daahira, haddii mehersato ninkan maxaa aniga hala Daahira hordiyo yaasha waa noo diiday, soo ma ogid?
Maanta haddana yaa dabka saaran? Mariixaana maqlaaye, dowladda Mariixaana ku badan.
Gabar wuxuu keenaa dal 100 ugu mehersaday.
Dowladda Mareexaan kuma waxay waa ku salaam hortaana ha ii tabaraaci.
Waa kaa qaade Nataasha, waa ku salaam. Meesha tabaraac la'aan ahaa mayse, maxaa la timid?
Tabaraacu dee kalige taliso adaa dalbaday, maxaan ku idhahdaa, ninka haddii maxaan ku idhahdaa xaq kuu diiday inaad maxaan ku idhahdaa aad ka samirtana waad lahayd.
War ninka aniga markaan wacay waa fiir walaalle kun iyo lix boqol oo qof.
Aniga kusoo falogareynaayaaye, aniga adaa kusoo falogareynaa, ma iiga soo qaaday? Waan tegayaaye, waan tegaa, ma soo qaaday?
Adiga waxaad samaynaysaa
Ninkaan soo yaa taqaanaa?
Ani inaan Mareexaan wax gaarsiiyo oo wax dhaho ma rabi, ma garatay? Sibaa reer Urmidigaa tahay inaan wax kusii gaarsiiyo ma rabo oo ku dhaho waan ii dejinaysaan waxna ii qabamaysaan inaa ku dhaho ma rabi. Walaalkay baa taa, sharafa igu leedahay, maxkamadda Daahir Diiniya joogaa, dadkaas lamid noqo. Bis.
Wallahi gabadhaa nasab weye. Nin dhegeysta, marka bool baan tuurayaa gabadha, ama 500 baan u aruuriyaa mise 1000 kii ay sheegatay baan u aruuriyaa? Bool baan tuurayaa, commentiga xir marka.
Maxaa bool u tuuray?
Gabadhaan Mareexaan kuma hadlayn kare.
Gabadhaan shan boqol bis u aruuri maxaa?
Programka ma hal mar ii sheegtidna, ninka maa lagu leeyahay lacagta?
Maya, aan kuu sheego programka. Ubax Gurey.
Haye.
Ubax Gurey, gabadhan baa noo timid, nin Duduble ah baa guursaday iyadoo yar, gabar bay u dhashay. Awal markay noo imaanaysay macal gabadha wuu mudgal dee aan u warramay, macal gabadha wuu ku inkirsanaa. Iyadoo waxay tiri macal gabadha inuu dhalay ma qirsana.
Wacal baa haysataa baa lay dhahaa bay tiri. Annagu Kaasa Maafiya shaqo fiican baa qabanay. Ninkii baan wacnay, dadkoo dhan baa dhegaysanayey. Ninka wuxuu yidhi gabadha anaa dhalay, anayna ii dhashay gabadha, waana gabadhayda buu yidhi, waana dhiggayga. Horta halkaa guul baa ka timid. Gabadha wacal maaha. Ninka
Horta wacalki waa ka reebta.
Wacalka waa ka reebay.
Haye.
Ninkii waa sii waraystay. Waxaan idhi gabadha $1000 meheray sheeganaysaa, meherka aad gabadha ku mehersatay meeqo wey? Adeer wuxuu yidhi gabadha cidlaan ka helay, Mareexaan qaawan bay ahayd, 100 baan ku mehersaday buu yidhi. Siduu hadalka u dhigay wey, 100 baan ku mehersaday.
Muxuu yidhi? Taleefanaa dadamina.
100 baan ku mehersaday buu yidhi, $100.
Ninkana Mariixaan miyaa?
Waa Duduble ninku, maxaa kaa qaldan adiga?
Ninku waa Duduble, gabadha maa Mariixaan? Intoo Mariixaan
Gabadha Mareexaan oo urmudiga.
Haa, ninka Duduble markuu wuxuu yidhi $100 ku mehersaday.
Haa, iyaduna waxay tiri 1000 buu meherkaygu ahaa.
Saa ku kala cadaalad falnaa marka aruuri mayne.
Aniga Kaasa Mafia waxaan go'aan ku gaarnay, maadaama aan nahay team half half, inaan 500 ka dhigno, gabadhuna ay kunka ka soo tagto, ninkan Duduble oo gaajaysanna aan 100-ka ka kaxayno oo aan 500
Ninka Duduble yow ka yahay ninku?
Waa cawr male, maanaa kala aqaan waxa kurtumada ah.
Yow ka yahay keligii keligeed?
Bal weydii iyada.
Duduble, Duduble fogow, reer Maxamed camal waa laandheerayaasha Duduble waaye.
Maxaa camal waaba laandheerihii Duduble. Marka hadda waxaa baal u duuri rabtaa in lacagtii loo aruursho.
Kurtun waaye kulaha. Warboo lama tuuraayo.
Waxaan tuuri rabaa.
Dhegeysta, dhegeysta, 500-taas boqolaa Daahirdiin loo aruurinaa gabadhan taaseed intaas le waayaba.
Leo 500 looma aruurinaayo.
Iska haysta. Waana mahadsantihiin, iskana haysta, haysta.
Sug adiga.
Iska haysta.
Horta go'aan baa la gaaraya, kala talisa u kaada adiga.
Aawo
Maxaad la
Dadka maa xoog ku leedahay? Iska deg haddaa rabtid dee, iska deg.
Ma kala talisa may maqle?
Kala talisa sug adiga, ha degdegin.
Aawo, anaa la hadlaa, ii kaadi. Kala talisa may maqle?
La hadal. Ah.
Aawo gabadha?
Qaya inaadeen.
Gabadha hooyadeedna waa Mareexaan.
Ani aan kulooda ii soo celi, lambarkii soo dira, anaa 500 kuu soo diraa, gurigaaga iska adarsan.
Macsalaamo.
Dadka looga aruuriya maxaa ka
Waa inuu hadda
Ma waxba looma aruurinayo 500 anaa
Kala talisa wallaahi haddaad degto billahi salaam
Hooyadii dhashay dhagayso, hooyadii dhashay 500 kama rabee xaquuqdii gabadha Dudublaha. Haddii dadkan Dudublaha u hiilihayo oo dhahayo 500 baa la siina.
Anaa Duduble waxba kama helayna, anaa shanta kuu soo diraa gurigaaga.
Inaad erag keliga talis may maqlaysaa?
Dudubla soo raadi Daahir
Keliga talis may maqlaysaa? Inaad erag anaa nin anaa nin ogaadina, nin Daarood kula ah.
Ogaadeen baa dhalay,
Haddii waxa weeye ay Duduble ay bixin waayeen 100-kii iyo 5-tii boqol, gabadhu xaqeedii bay rabtaa. Xaqa ilmaha yar waxaa laga rabaa Duduble. Dudublow waa inaad lacagtaa dhiibtaan. Mareexaanoo idinkuna dee ilma adeerayaal, gabadhu waa gabadheennii, innagay naga dhalatay. Gabadha inaynu waxa weeye xaqeedii iyo xuquuqdeedii u raadino innagaana laga sugaya. Hadda tabeeb halkan uu fadhiya
Salaam.
Dhalay in adeertii xataa waxa weeye wanaag uma samayn karo.
Keligii talisa
Maxaa marka ku talagtay adigaa doorashada?
Waxaan ku taliyey gabadha xaqa iyo xuquuqda ay leedahay ilmaha yar in laga helaa la rabaa.
Dadkan iska daa, lambarkaaga ii soo dir, iska deg, iska tag, waxaan waxba lagama helayo, 500 lagu aruurin maayo.
Neo dhegeyso, neo dhegeyso, Tabeebo shooladaana isku kulaalin wallaahi iyo
Ma inaad gabadha lacagta ma rabin, anaa siinaya, faraha ka qaad.
Dee hadda u dir, hadda u dir.
Anaa u dira lambarkeeda soo dira. Etoobiya waxba toos laguma diri kara, xawlaada lagu diri karaa. Anaa u gelinaya berri.
Inaad gabadhan lacag baan u ururinayaa ka baxnaya.
No, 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 waxba 500 looma aruurinayo. Anaa iska tag, anaa kuu soo dira lambarkaaga ii soo dir.
Gabadhan xaqeeda anaa raadinaya.
500 ka badan baa loo ururin karayaa niyo, 500 maxay tahay?
Haaf and haaf baa xaqa gabadha raadinaysa.
Inaad dubarsataa rabtaa gabadhoy.
Hadda Tabeeba waa degaysaa marka, maxaa kaa qaldan adiga?
Jamaade, maxaa kuu dhacay? Lacagta rabtaa anaa siinaya, maxaa ka rabtaa? Maxaa ku aruurinaya?
Hadda sii, hadda u dir.
Hadda xagaa ugu dira haddeer Etoobiya maxaa ugu karaa?
Natasha ugu dir. Natasha ugu dir. Okay, Natasha ugu dir.
No, anaa berri u diraa, don't worry about it.
No.
Xataa qasabka
Natasha hadda ugu dir $500, waa dejinaya gabadhan.
Telefoonkooda soo dira, anaa ugu qoraayo.
Anaa u diraya Anaa u diraa Daahirow.
Ani nambarkaaga hayaa, nambarkaaga hayaa. Hadduu walaalkay iisoo diri waayo, tan iyo mid ka xunaa ka dhacaysa oo weliba Mareexaan aa kusii tubaraacaya. Macsalaama, jaaw, ani waa degay, walaalkay iisoo diro.
Maxaa tahan jawaab?
Haddaad tagta yaa kuu soo diray marka? Waay keliga talisa waan tegayaa. Haddaad tagta xagee lacagta ka heli?
Waad hanjabaysaa miya? Hay u aruuriya marka bilaabi u aruuri.
Maa jabaayo, maa jabaayo. Walaalkay hadduu dhaha deg, waan degaya, amarkaan qaadan.
Maya, horta lacagta waa inaad hesho. Lacagta markaad gacanta ku dhigto, hadda Taaj hadduu soo dhigo waad helaysaa just now.
Taa hadda wuu
Taaj ha kuu soo dhigo.
Laakiin hadda habeenay noo tahay. Horta bal dhegeysta walaalayaal, oo lacagtan wuu diraa Tabeeba, anaa og. Gabadhan lambarka Tabeeba luuqa ugu soo qorto taaseed hadday rabina Soomaaliya looga qaada, waa intaas. Laakiin Tabeeba wuu diraya 500. Itoobiyana joogtaa gabadhan, hadda lacag lama
Ani
Okay, Daar Diiniyo, maxkamaddu maxaa go'aan ku gaadhay marka? Ma inaan hadda gabadha lacagta la siiyo?
May maqlaysaa? Kale talisa, may maqlaysaa aniga?
Ani horta maxkamad maa jooga mise shacabaa u imid? Daahir Diiniyo, hal mar ila hadal.
Ani ahaan ma ilaada. Ani Maxkamad maa jooga oo cadaalad ii samaynayso mise waxaan shakhsi ahaan ani sidii eeyi camal marba qof iyo ila hadlin.
Aniga ma kula hadla.
Walaalayaal, waa idi baryaa, baliis ixtiraam isiiya. Macsalaamane.
Dhegeysa adiga, anaa kula hadlaya. Macsalaamadaa sheegaysa ma aqaanay. May maqlaysaa aniga? Aniga may maqshaa?
Si fiican, Daahir.
Nin ma ii timid mise imaad iman?
Ani maxkam weliba adi shakhsi ahaan kuuma imaan, maxkamadaada imid sharaf leh.
Maxkamadaad timid, dhegeyso, maxkamadan cadaalad weeye. Soomaali oo dhan bay cadaalad u tahay. Soomaali ma kala jecla. Jareer iyo eelay iyo budiiste iyo khasiis oo dhan meeshaanu degan yahay. Dhegeyso in adeer, anugu qabiilna ma qorno. Kunkaaga doolar baa hadda lagu aruurinayaa. Maxkamadda ma diyaar ma u tahay sharciyadeeda inaad raacdid? Yes or no?
Si fiican, haye.
Muud iska gal marka, kaamiradana furo si toos.
Gabadhii haddii wacalkiina laga reebo, lacagna loo aruurina, maxay la galgalanaysaa?
War wacal ana leegmar wacalna maahan, igumana inkirina. Ubaxay afka subso, wacala idinkaa dhashiini.
Adaa igu yiri marka hore carruurta ma ogolaa Adaa yiri, adaa yiri.
Wacal maanin ku dhahay. Mise waa igu deeriyaa ku dhahay cunuga waa waxba iguma siinaynin, wacalaa ka roon.
Haa, masaas hadalka u dhigta?
Aa.
Okay, dhegeysta marka. Niyow, gabadhaan ciidan ku hadlayna kama dhalan. Anaa runta idiin sheegaya si toos. Soomaaliyey, gabadhaan caawino. 1000-ka dollar in loo aruuriyo wey. Kowniska waa inaan gaarsiinaa 50,000, waa inaan gaarsiinaa. Shan qof oo min diyaaradaan u baahanahay. Waxaan kaloo u baahanahay shan qof oo min $50 ah si toosan niyo. Waaba intaasba. Mareexaan iyo Dudulo ma intaasaa ka bixin weyn? Mareexaan iyo Dudulo waxba isma dhaamaan.
Maya, hadda kunka maxay Kunka maxay naga dhimaya gabadhu?
Labadooda deegaan male. Waa diiday inay wax dhinto.
Kunka waxaa idinka dhabaay, ubaxay, si sharaf laha kuula hadlaa, gabar Soomaaliyeed hataa kunka waxaa wax idinka dhimi lahay markii gabadha aan haayo, gabadh iyo wiil, waa weliba wiilka asagoo sanad jiro iga dhintay. Haddii intaas laygu daryeel lahay, meher xataa sooma sheegeen. Gabadhii baa aniga iskuul ma haysato, wax ma haysato, ma garatay?
Kaamirada furo. Kaamirada.
Gabadhaas waxay alla wax laygu siiyo male. Xumaanta waxa keena taas waay.
Kaamirada furo. Kaliga talisto, kaamirada furo si toos.
Bal seeladii Ifraax iyo usoo dhiga meesha.
Seelada soo qora. Anigu waxaan aaminsanahay horta Dudubla deegaan ma leh, Mareexaanna deegaan ma leh. Eelay iyo Ajuuraan baa dhulkoodii qaatay iyo Fiqi Maxamed. Toos mudgal sooradaa kulaalin, adigu mudgal, dadka hiidkaa la gaarsiinayaa si lacagtaada lagu siiye. Mudgal Soomaaliya. Marka waxaan idinka rabaa Ilaahay idin cibaastiro oo bil Ramadaan ah. Eeyuhu waa lacag wey, u dira. Nataasho soo qora. Abbaay, nambarkaaga qoro, nambarkaaga soo qor.
Inuu dee lambarkeeda Soomaali miya? Etoobiya haddii waxba laguma diri kara dee.
Lambarkeeda waxba laguma diri karo Itoobiya.
Ha, dee xulaad loogu dirayo waa meesha, laakiin lambarkeeda aron haddii lambar Soomaaliya soo qoranayso ugu dira. An waa ka baxaa hawsheeda gabadhan.
Daar dili ma maqlaysaa?
Maya, seelo basa loo qariyo, giftina ha loogu dhufto. Gifti ma la bixi kartaa?
Muudkay ku jirtaa, muudka ka bax markaad hadlaysa. Muudka ka bax.
Aniga Tabeebe inay lacagta ka qaadataa u fiican 500.
Xawaalad oo walaalkay lacag soo diro.
Ma waa ka noqdaa Waa booda, waa booda.
Nicimo, Nimco, Nimco Maxamed baa jirto.
Ha, waa booda.
Awow, taada mee ugu fiican taaba, 500 ha iska qaadato.
Ma ha aruursato.
Dow daar dili ma maqlaysaa?
Aruuriya.
Horta reerkan Mareexaana inaad horta waa midgo midgo midga dhalay oo waxa weeye aan nasab ahayn oo aan Soomaali ahayn oo waxa weeye inaad homelessa, dad homelessa wey inaadeer. Gabadha ina adeertooda halkaas saara lama degi karayaan. Maalin dhaweyto oday yar oo Mareexaana ayaa inaad homelessa isagoo gidaarada wareegaya lasoo qabtay. Warbixiya lacagta lagu yidhi way dhiibi kari waayeen. Maantana wataa inaad gabadha ina adeertooda baa halkaas saaran. Midga yahow midguu dhaa ilkaha wada yaryari. Waryaada Mareexaanow, mid baad ii sheegaya. Gabadhani waa ina adeertiin, dhiigga iyo dheecaankeeda idinkaas kale. Waa inaad gabadha halkaa kala degtaan oo dhiibtaan weliba lacagta idinkoo ku qasbaniyo. Midgayow midgo oo dhalay ee wa bilaa deegaanka ah, bilaa homelesska kurdida Soomaalida ah. Waa inaad gabadha meesha kala baxsataan. Waryaada, gabadha u diri mayno. Yaa ku halaynaysaa marka waaye gabadhu? Hadday hadda halkaa gabadh kale oo Soomaaliya timaada, reerkooda way la degayaan. Mareexaanku dad isku gurmado maaha miya? Dad wada dhashay maaha miya?
Halkaasi saddex libax hadday u diraan, 1000-ka dollar waa haysataa, soo moogid? Saddex libax hadday u diraan.
Hadday dirayaan. Haddii kale waa ka dhaansanaynaa.
Saddex libax 1000-ka dollar waa haysataa.
Wallaahi waanu ka dhaansanaa hadday diri waayaan. Ruuxan midgo wey.
Sii daanaya. Ka dhaanso.
Waa inay diraan wey lacagta hadda. Tabeebow, lacagta dir.
Haddii kale waa laydinka dhaafsanaya inaar si toosa.
Annaga lacag laguma laha niyo, Dudublaa lagu leeyahay. Xalay baa mid ogaadeena meherkiisa halkan laga hadaa wax leedihiin lacag
Gabadhu marka gabadha Dudublaa marka waaye, gabadha yaa dhalay? Gabadha soo Mareexaan maaha, yaa dhalay?
Mid ogaadeena meherkiisa Xalay bixinay, annagu gacanteena ku bixina niyo.
Gabadha Dudubla.
Ma annaga lacag laguma laha.
Inaar firi Haddaad bixi inaar firi, mid baa kuu sheegaya Mareexaan.
Dudublaha ka baxshan ha siiyaan ayagaa kule.
Mareexaalow. Hadda Duduble ma dhalin gabadhu, gabadha Mareexaana, gabadhu way qabeen Duduble.
Waxa la bixina waa meher Duduble, ogow.
Ina adeer fiiri, may maqlaysaa? Gabadha horta marka hore waa inaa dhiijoojin loo sameeyo Duduble inaa ma dad.
Ubax Gurey, Dudublaha waxay dhaheen 100 buu ahaa, 100kiina waa bixinay bay dhaheen. Duduble maxaan ku haysanaa?
Inta kala dulsaar waayo. Waxay tiri hadda inta ilmaha la igu dayacayaan kor u kacay tiri gabadhu, waa caddayde.
Ha.
Dayaci ilmaha 100kii kunow tegey.
Nambarkaaga soo qoro in adeer.
Lambarkeeda waa Waa Etoobiya la yiri, in loo qoro waayo seelaha.
Nambarkaaga soo qoro.
Lacagta kaash loogu dhufto waa in ma kala bixi karta, hadday kala bixi kartaa loogu dhufto gift.
Oka macal eeyaha waxbay u tarayaan, sii daaya ubaxyada eeyaha.
Kusii daaya eeyaha.
Libaaxa.
Daayeeraya waxaad aragtaan.
100,000 haddaa gaarsiisaan.
Ogaase Tabeebow, noloshaasi marka maxay tahay marka waa
Maya, qofkii dambe oo ii soo dira anaa block saarayo.
Ma saari kartid.
In maanta gabadh Mareexaana, in gabadh Mareexaana oo madaxdii Soomaaliyeed ahayd oo Soomaali madax usoo hay 30 sano, in maanta ay wax lagu siiyo Mareexaanka iyo halkaa dhigay gabadhooda si toos.
Eeyaha maxaa loo
Niyo Dudublena inaanu daar diiniyo waa ka qaldanta. Duduble hadday ku yidhaahdeen war gabadha meherkeedu $100 baa 100kiina la siiyey, maxaa ka sugaysaan marka? Ninka dhinta Allah u naxariisanaya, isagoo ninka ma dhiman daar diiniyo, ninku dhinta soo maaha?
May, waa nool yahay ninkaa, daaytaa ma la hadlay dadko dhan Waa nool yahay.
Ma nool yahayba? Oo wuxuu yidhi 100kii waa siiyey.
100kii waa siiyey buu yidhi.
Maxaa raadinaysaa marka? Maxaa ka raadinaysaa Duduble? Ma ilmaha bishaba.
Waa siima dhihin. Soomaalida maqlaysa, waa siima hoosa dhihin, wuxuu ku dhaha 100 buu ahay waana nagu jaray.
Hadduu 100 Maya, 100 haddii dhiibi waayo Duduble iyagaa gumawayo.
Bahdilaad. Wallaahi bilaa talaa.
Haddii Duduble 100 ay meherka $100 iska bixi waayaan.
Daahir Diiniyow.
Ha.
Ani horta qolkaagaa joogaa in lagu ixtiraamo waay. Intaad wacay sameecadda furay, ma igu jaran mise ma igu jarin?
Wuu kugu jaray, yes, waa runteed, wallahi waa runteed. Dudublana 100kii waa bixin waay.
Waxaa lagu soo qorayaa anaa dhiibiyaha lay soo qabto daahro.
Yaa soo qabadee? Yaa dhahay? Yaa dhahay?
Minhaaj gabadh baa dhiibaysaba, boqolkaba iyaga dhiibaysa malayna. Minhaaj gabadha ugu qorantay soo qabta bay leedahay.
Iikaada qof baan dejinayaa, waxaa iga dejisaan Tabeeba, iga dejiya. Tabeebe.
Dublaha xataa way edab daran yihiin, 100 bas maxay bixinayaan ilmaha loo haynaayo.
Gabadha u fadhiyaa meesha.
Ah, Minhaaj la soo qabto.
Maya, waa la soo celinaa Tabeebe, dhima lehe.
Soo qabo, Minhaaj soo
Minhaajii soo turinaa.
Minhaaj soo
May dudublaha dhahaya boqolaan bixinayna, cunug dhoolaaba loo hayaa, soo ma ogid? Wiil iyo gabar miyaa
Dudublaha hadday run sheegayaan 100kaas ka bixiyeen, kiiskaa ka dhex baxeen.
Waa soo qabtay Minhaaj.
Boqolkaas ka bixiyan.
Ah, Minhaaj soo dhawow inaar soo dhawow.
Kiiskaa ka dhex baxeen.
Ay, Daahir waa balaayo balaayo.
Balba gabadha hadalka u dhiiba daahro, wareysa gabadha.
Salaamu calaykum.
Siidaa Minhaaj, Minhaaj siidaa.
Horta Daahidiin waa idad daranta inaad Dudublo u tubaracdo, waa qalad iyadoo hal qof meesha boqolka doolar right now anaa mar labaad dhiibaaya naagta lamarkeeda right lamar Hormuud soo sheegay ku dheh.
Dudublo 100ka ha bixiye, 100 Maya, xaggee joogtaa? Nataasha ugu dir.
Wallaahi $100 idaa rabadaan ay tahay masaajid daqayso, $100 kaagama baan adiga kuma imaanine.
Maya, muud gal adiga.
Boqolkaa lanaa
Hadda kalitalisaad lacag
Meesha shaqaa lagu gowracaa in adeer macaan muud gal maanta maad Dudub ku socoteen rig meesha is dhigto haddaa maanta $20 ogolay lagu meero lagu meerinayaa no Dudub loo tubaraaco.
Okay, xaggee joogtaa Minhaaj? Xaggee
ku dhiibatay liskeeda $100 mar labaad anaa diyaar right now Hormuud soo sheego sheeg gabar Dudub sawirkeeda soo saar meesha.
Keligeed kaamirada furo dhe, kaamirada furo horta.
Maxaa la furanaa? Kaamirada
Gabadha 100 doolar bay dhiibaysaa gabadhan, gabadha $100 ha dhiibto.
Natasha lambar Hormuud soo sheeg naagta right now oo diray boqolkeeda doolar.
Hadda fiiri, dudublaha boqolaa ka rabtiina, boqolka ma bixinaa, qaylaha anaka ma rabnay.
Waana kana boqolka anaa diyaar leh right now
Muud gal.
Haa, boqolka waa bixinaynaa, lambar aana loogu diro lambarna ma
Lambar Hurmuud sheega dhe gabadha, lambar Hurmuud ha sheegato.
Hormuud ma haysata, Baysi ma haysataa ee muhiimay manaaley mahayd gabadha.
Abaa Minhaaj haa qalbiye.
Ah, Mihnaajay abaay, Baysi ma noogu diri kartaa?
Minhaaj xaggee joogtaa? Minhaaj xaggee joogtaa inaade?
Germany aa joogaa.
Ha, number one le. Okay, Bible ma isticmaali kartaa Minhaaji?
May.
Okay.
Hormuud laakiin wifi baa haystaa Hormuud.
Daadiro Meesha ugu dhowdahay anaa ku hayaba.
Wifi baan haystaa, Hormuud baan hadda ku diray, soo sheeg lambar Hormuud.
Hadda soo qabso. Anaa wacyiisu gabadhi maxaa ku dhacay?
Soo celi.
Waa ay degtay gabadha.
Maya, meesha ugu dhow.
Dudubada ma loogu tubaraaci kara meeshaan.
Lambar Hormuud anaa kuu soo qoray ugu dir.
Fiiri Natasha, gabadha soo Ethiopia ma joogto?
Natasha, number Hormuuda u qor Natasha.
Maya, gabadha soo Ethiopia ma joogto?
Taan Duduble u dayno.
Managaa
Boqolka ka qaad.
Gabadha Ethiopia joogtaa baan malaynaya.
Duduble meherka waa iska dhiibay.
Ethiopia hadday joogto, Minhaaji hadda taaj batay kartaa, nambarkeeda ugu diraysaa, isla daqiiqadan ay qaadanaysaa. Bir baa loogu dirayaa.
Walaal waa Axad yacni Germany waa Axad saaca xaal taaj ma furan laakiin Anaa diraayo, waafi baan ku diraya, Xamar baan ka diraya.
Gabadhan way baxdee, iska daa adi 100-ka waa laga qaada 100-ka anaka waa bixinaynaa.
Cidda Hormuud laga soo gaaro anaga lacagta laga soo gaaro. No more Duduble inoo kaasamaafino ku tabaraacda abadan, anaa ka diiday maanta dhan baa
Mahanaajey, Mahanaaj, ani WhatsAppka iga soo wac, anaa kuu qoraa lambara ku jirtay.
Boqolkiina waa bixin laadin.
Luuqa haykaasoo dhaqal fulow ay ta fulow baksan.
Lacagta bixiyo Dudublow. Boqolka bixiyo.
Lambarkay kuu qoray WhatsAppka.
Lacagtiyaa 100 iska haddee maanta 1000 doolar oo u dhaaratana waa la siinaya, laakiin dudub loo tabaraacyado qof dudub meesha saareen waa habeenkii xala tegay, naagna uma tabaraaci karto.
Baysi hadday samaasho Ethiopia lagu diri karaa.
Natasha, lacagta markaa heshid ii sheeg.
Maya.
Markaasaan Duduble
Lacagtiini haddaa la baxdeen halkaasaa laydinka maraa.
Nuuqa soo diraya.
Aawa gabadhii sheekada Daahir Diiniyo.
Ilmaha ilmaha biilka Biilka ilmaha marka Daar Diiniyo, ilmaha biilka hadda waa meherkii.
Biilka Ilmaha Daardiini mid kale, mid kale.
Ha, biilka ilmaha.
Biilka ilmaha wuxuu dhahay wiilka gabadha ayeeyadeed baa igu dhahdo dhaa indhahaygi waay, ha iga kaxaysanin.
Saasuu yiri, ma maqlaysid?
Hadalkaas maxaad ugu jawaabi weyseen?
Wareysanaya ma joogti?
Waan joogay ilaa marka ninka la wacay hadda kadib ayadaa wacday, samiicaddii u furtay, waxay ku dhahday ilmaha ayay ay tiri war gabadheeda indhahayga waaye, indhaha u dhiibaya waay ay indhahaysaa ku dhahay. Ayadaa taleefon isaga ma dumin, ayadaa taleefon ayadaa demisay. Waa nahaabad naagta allihii rasuulna aqoon way eedda u carartay. Markuu qof dudubul yimaado way u cararaysaa, maanta dhanba meegay noo qaadanaysay. Mareexaanka waa in adeerkay abgaal abgaal way dhalay, wax kama sheega, laakiin dudubul looma tabaraaci karo. Anaga maa fiida, idinka maa fiitihiin.
Adiga naftigaaga Adiga naftigaaga hadalkaan ugu badinayna, $100 iska bixi, Minhaajay.
Yaan lagaa xirine.
Maxaa laga xirayaa?
Minaaj kama xiri kartiina, lacagta way bixinaysaa eedo, lambarkayga waa kuu soo qoray.
Oo ugaasida qof iga xiri kartaa ma jirin, all of them soo wada baxa.
Way iska keen celin kartaa.
Soo wada safta.
Maxaa haddaa kasoo xiratiine eedo, lambarkayga kuu soo qoray, WhatsAppkaa iga soo dheh. Anaka 100-kii waa bixinay. Ee maxaa kaloo anagu haysatiin?
Ma waa inaad boqolkii inaa haysid, Natasha.
War hadday bixin xataa anaa bixinaya, 100-kaas anaa kuu hayo. Hay maxaa kaleeto?
Bes marka daa 100-ka ii haysid Duduble waa
Aawa hadda gabadhii Daahir Diinow.
Haa, taas
Way Carartay, carartaa.
Gabadhii aawa? Soo qabta. Waxaa la yidhi Xaliimo.
Wixiina kalaa dadku leedihiin soo qabta.
Waxaa la yidhi Xamiido wasma waa rabtaa, wadadeediina ma hayso, lacagay rabtaa inay tubaraacnimo ogoliyay tiri.
Ubax Guraya, ninkii Duduble waa kan, intaan lacagta la dirin baan ka gaarsiinaya hayso. Ninkii Duduble waa kan.
Lacagta intay hawada ku jirta maa ka daydi.
Ninkii Dudubla 100-ka waa bixiyaan, anaa haye, maxaa ka rabtaa? Daahir Diino meesha wiilka sawirkiisa ka qaad.
Laakiin Daardiin waxaan ku weydiinayaa, Qofku isagoo nool meherka ma laga dhiibi karaa?
100-kii waa bixinay.
Hadduu dhinto ma sheegin, isagoo nool ma la dhiibi karaa horta?
Haddaba Natasha, lacagti ma haysaa, ma ka qaadaa?
Maya taan siina xataa ma rabtaa ha qaadatee Asaga ha ku dhogta alaqow iyo annaga maa kala jecla dee dabar labaad ku dhogto.
Waa hayaa, waa hayaa, sawirkiisa ka qaad. Anaa haya, 100-kiina waa bixinay, meherkaa nagu leedahay wiilka sawirkiisa laga qaado.
Maya maya Natasha hadday ku tiraana anaa haye, iyadaa bixinaysa taa, iyada waa oo war cado meel yaalla.
Cali naagti lacagti hala siiya keen.
Ha, gabadhii soo celi Daardiiniyo, gabadhi Mareexan soo celi. Gabadh lacag ma rabin baa malaynaya.
Waxay tiri anigooba maraawaxadu ii shidantaa lacagtaa la isiiyey tiri, intay ka arkay adoo gubanaha qaadane.
Nin Mareexaankii bilaaya haysatay maalmahan homeless bay noqdeen, meel walba saasay u yaalaan moogta. Xalay toolana mid bay noo keeneen, wado laga soo helay. Ani reerka dhibaata haysatana waa diradaya wallah ya.
Maya, qolkaan kaasa maafiyay kasoo xirtaan dee, meeshaana waxaa timaha qalaylka la isaga xiraa, ma fahamti?
Ubax Guraya, gabadha waa soo wacday, soo qabta, waa soo laabatay.
Soo qabta.
900 baan ururinaynaa. 900 waxaa ka jartaan hal diyaarada ka jara. Adigu lacagta waa xisaabsanaynaa annagu.
900,000 buu haa, soo ma ahayn?
Hal diyaaradna waa $100.
Discount noogu dhufadha dee, inaad maxaa dhacay, wax noogu dhufadhe.
800-aa nagu hartay, 800.
Waatanaa gabadha waa timid.
Daahir Diiniyo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Daahir, horta hal mar aan hadlo naftiisa maxkamad waaye. Gabadhaan ii tubaraacayso walaalkeed markuu soo fadhiisto oo kitaab oo maro oo yiraahdo muxuu ahay $100 waay kitaabaa mara hadduu yidhaah Soomaali Maxamed waa idiin sheegay 1500 oo Soomaali baa i daawanayso raaligelin aan bixinaya.
Waraa Daar Diiniyo, Ninkeedii baa ila soo, ninkeedii baa message ii soo qoray, sugaan degaya, waa soo laabanaya, message bii soo qoray be.
Ninkeed muxuu yahay? Waa idab daranta adna gormad ninkayga noqday ilmahaygaani aabahood waa ixtiraana u hayaa. Ani
100-kii meherka hadda waa haynaaye, lacagti kale Daahir Diino habar ma arawris ciyaarta naga.
100-ka meherka qofkii oo rabtiin siiya. Ani 100 meher ma dhihin, ninka wiilkana ta yimid ma dhihin 100 meher oo kitaab hadduu ku maro $100-ka anaaba bixihaaye be.
Oo Daahir markuu wacay ma dhihinoo $100 waa meherkeeda gabadha?
Waa igu xumeynaya nin la qaraar haayo waa walaalo.
Adi ma hal cunugaa noo haysaa ama laba cunug waa waxay
Waa tiri lacag baan bixinayaa. Sahra Axmed sugaan soo qabta.
Waa gabadh iyo wiil ay ahaayeen.
Soo qabo Saaro.
Wiilku waa iga dhintay, gabadhiyaa joogto 15 jir ah.
100 baan bixinayaa bay tiri. Saara, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saara.
Mala maqlaa?
Xasan baay.
Horta gabadhan nin iyo naag markay kala tagaan colaado badanaa dhex maro. Naagahan meesha ka dhaqdhaqlaynayo horta inay gabadha tuubaraacaan ma hadday wax bixinayna ay aamusaan waay. Ana $100 naag kuu soo diray, anaa naag Mareexaan inaada lambarkaaga ii soo qor.
Daahir Diini, adiga siyaa Mareexaan beryahan u daba dhiganaysaa in adeerkeena taa haddaa wax dadka siinaysid sii, haddaa siinaynin edab yeelo.
Saare Axmed, xaggee joogtaa Saare Axmed, xaggee joogtaa? Maya, xaggee joogtaa Saare Axmed?
Laftirkaaga aflagaadada iska daa, bil Ramadaana lagu jiraa walaalo.
Maya, xaggee joogtaa Saare Axmed?
Aniga Darmaagaa joogaa walaal.
Okay, taleefonkeeda daaragta ugu dir marka.
Talaafankeeda daaragtan ugu diraa. Mareexaan cayada iyo aflagaadada iyo akhlaaq xumada ha laga daayo. Naagahan dhaq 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 Duduble dhalaalacda ku hayana ha joojiyo.
Minaadir gabadha
Duduble gaajo waaye. Hawiye xagee ku aragteen?
Anaka naayaa naag lama dhihi kartid Habaryaa xunta ayadaa naagtaan ugu mehersadee.
Hawiye gaajo Cambuulay cunaa wax ay haystaan ma laha.
Habar xunoo ciyaar suuqadaa tahay, maxaa haysaa iminkaana meeshaan waxaa ula fadhisaa tuugsiye.
Ayaa la suuqiinaatiin naagihiin ilmihiinana ma biilataan naayaa.
Waa tuugsanaysiine.
Ilmihiina ma biilataan, gaajaatiin.
$100 oo nilagu mehersadaa raadinaysiine naagahan dhaqdhaqdooda yaa dhaqdhaqdeena kutusanaya.
Mareexaan edabdarayba kugu soo qaldameen. Boqol naaya gabdhahan laguma meheriyo. Gabadha hatuu baraacina wax bixiya habarya waa cajuusay aana seexanin Oo kaniiniyada ku habeenii maalin ku meelaha ku cuno.
Gabadhaan ka bixi boqolka doolar oo meherkaa ka bixi. Habeen walbaa bixina saas le u fadhisaa adi xataa mama seexatide.
Cajuusada.
Ma adaa seexata habeenii maalin meeshaana dhex taagantahe.
Maxaa naaya gabadha waa aflagaadaynaysiin. Gabadha wax sii haddaa siinayn tubaraaca joojiya habrayoyo candhada balaaran.
Habar xunoo nolosha ka dhacdaa tahay. Orod gabdhihiina guryaha ku haystano intay social mediaha imaanin, gabdhihiina wax u qabsada.
Keligii talisa.
Xataa $100 ma siin kartiin.
Hadda kunkii aa la aruurinaahay.
Dudubla afka lala soo gelayaa. Maxay bixinaya habartan ayadaaba baahane.
Ma la waayey gabar Maraxaan oo laba libax gabadha?
Ani Baahi ani hadee baahi haysa adiga kuuma imaan, waa edab daran tahay. Baahi hadday haysan ani qolkaaga kaama imaanin, qol Hawiyaana ma joogo maanta, ma garatay? Waa edab daran tahane, akhlaaqda ilaali.
Adigu gabadha gabar bay la hadlaysay.
Ana kula tartamaya daaytiina ani naag ani uma imaaniyaa qolkaaga yaa la inta baraacinayaa. Qabiil
Okay, muud gal.
Xuntaa iyada maba lala hadlaynin, maxay rabtaa?
Daardiini ninkeedii baa ilaa iyo maasiis soo qoray, ma garat? Daardiini, ma maqashaa?
Ha.
Haa, ninkeedii baa maasiis ii soo qoray. Wuxuu yidhi nin gabadhan lacagtii $100 ee meherkeeda ahayd waan siiyey buu yidhi. Ilmaha biilkeedana wuxuu yidhi in adeerow hooyadii baa jecel buu yidhi carruurtan oo inay haysata aan rabay oon ku yidhi carruurta ha haysato.
Waar hooyo haysato maahane, hooyana hayso maynina. Ninkaan anigaa la intu Gabadhayda anaa haysto, anaan intaas
Ma waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa.
Inaad maya, ninkaa wuxuu soo qoran baa sheegaya, anigu been kaa sheegi maayo inaad
haystay. Haddii 15 sano soo qiimeeya gabar haddaa rabtiin.
Maya, inaad Maxaa hadda anigu maxaan
15 sano.
Talisay, bal isagu wuxuu yidhi baanu dhegaysanaynaa, muudka gal qalbi. Talabaad, calaqow, ninka waa inaad soo saarta halkan u yimaadaa dee. Maxaa idinka qaldan gabadha saa loogu gelaya?
Soo saara.
Kuu soo qoray.
Soo saara.
Muudka igal, bal muudka igal.
Naagaa igu tabaraacayaan.
Muudka igal bal taliso, anaa ku hadlaya walaale. Horta Na muudka gal de, adiguna waxaa loo hadli kara ma tiide.
Ninkii soo saara, ninkii soo saara.
Muudka yara gal bal. Idinka laftigiinu waxaad tihiin, gabadhan waa gabadh qof dumar ah oo Soomaaliyeed.
Yow dhegeysta
Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhashay, bahdilaada saas inoo fiican. Gabadhan way inoo timid, waxay tiri ninkan kun waxaan ku leeyahay meher ah, waxaan ku leeyahay bay idinku tiri, intaasaan soo korinayay. Halkan iyada xaquuq laga siin lahayn kolba loo tumbaraaco waa qalad. Adiga laftigaaga caliqow, ninka kuu soo qoray masajka dee soo kor ku dheh oo ha yimaada halkan oo ka hadlo oo ha caddeeyo maxaa qaldan.
Siriya caadi soo qabta. Siriya caadi.
Gabadhan fiiri amaaley, gabadhan waxay haysaa hal gabar oo shan iyo toban sano
Isagu waxay walaal isagu halka gabadh 15 sano xaquuqdiisa ku leedahay maxaa qaldan?
Ninkii ha la soo saaro.
15 sano gabadh ay korinaysay xaquuqdiisa ay ku leedahay walaal.
Siriya caad soo qabta.
Ninkan yaan loo difaacin. Midh baanan kale idiin sheegay qofka
Siriya caadi flower soo tuuro. Siriya caad flower soo tuuro.
Sidii cadaan soo qabta soo tuuro. Midhka kalena idiin sheegayana waxa weeyaan ninku waa inuu yimaado absolutely. Kamaraday furata halkan ay ka hadashay, nin baa message soo qoray, maxay tahay? Kaalay dha soo kor oo halkan ku caddeeyo ha ku dhaarto, ha idhaahdo boqol.
Horta Manaaley Abaaye macaan, mii maqlaysaa?
Waa nashaad.
Ninkaas wuu qaldan yahay abaaye. Ninkan wuu qaldan oo ilmihiisa fiiri oo biilanaynin waaye.
Maanta dhan baan aamusanay wallahi, dhiikar walaal gabadha
Laakiin qabiiladan oo lacaynaya ani diidana, ma fahanti?
Haa, soo qabtaa.
Ninku waa diiday dee, waa taad ogeed, waa la hadlayay Manaalay, waa tuu yiri.
Hadda calaqa uu iisoo qoray buu yidhi ha uu qoro, ha yidhaahdo kaalay walaal, halkan kaalay, ila iyaduba halkan saaranta kamarada loo furay. Muxuu u bahdilaya isagoo beenna u sheegaya uu ka leeyahay boqolbana waa la siiyey, haddana haba yidhaahdee haddana usoo kori laayahay.
Hadda boqolka Manaalay managaa samaysanay, waad maqlaysaa, isagaa yiri $100.
Waa annaga
Manaaley, ninka asagaa wax guursado abaaye, asagaa wax guursado, ma fahanti?
Kaalay oon ku
Ninka asagaa wax guursado, asaana caddayn kara naagta wuxuu ku meersaday.
Yes, waa inuu yimaada halkan ninku.
Ee gabadhan kaamirada ha furato, wejiga buuran.
Gabadha wejiga buran maxaad ka rabtaa? Daba waxay gabadhada ku socotaa maystir walaal, yaa kaa weji buran, adigan wejiga cambaha le, gabadha nabadgeli warya Ilaahay yaqaan.
Iikaadi ma ilmaad hamar hadlo ilmaad iikaadiye. Horta niyo waxna waa kaftan bay ahay, hadda dhab bay taaganta. Gabadhaa gabar Soomaaliyeed weeye, waana noo timid, waana la dulmiyey. Soomaaliyey, $100 baan hadda haynaa iyo hal diyaarada. Isxilqaama, gabadha lacag u soo dira si toosan niyo.
Ee gabadha kaamirada ha furato, Daahirdiin.
Sideed qof baa loo baahan yahay min $100 gabadhaa u dirta. Waxaa loo baahan yahay 16 qof oo min $50 ah.
Kaamirada ha
Kiiskan ba naga soo xira, gabadha miskiintaana ha tagto marna leeyahay
Fartaa laga saaro Soomaali weyne.
Ah, yaa okay, boosas baan banaynayaa. Siriicaad soo dhawow. Intiina meesha saaran hataa isxilqaama, konton konton iyo wax isku qora. Gabadha meherkeeda ha la siiyo Soomaaliya.
Marwaa maanta dhan sawir soo dirsanaysa, la hadal Marwo.
Okay, mar way soo dhawow. Hadda muud bay gelaysaa, hadda intaan soo qabtay muud bay gashay.
Haddana waa ka.
Maya, Daahir Jini, horta waa idin salaamay. Maxaan diidanaa inaan idin dhex hordaan diidanaa walaal. Maya, waxaa rabay walaal inaan ka hadlo. Eeg, qofka haddii wax loo aruurin waa loo aruuriya, haddii kale walaal bahadilka gabadha ha laga daayay iyo dhaga hadalkii waxaas iyo boqol nin iyo naag hadday isku dhacaan ninkii la waco kolley ma wax fiican baad ka sugaysaa? Kolley wuxuu ku dhihi boqol mehe shilin baan ku meheriyuu ku dhahayaa naagta moogta. Hadday run ka tahay sida banaal sheegaysaa soo qabsada, haddii kale walaal gabadha dhaga hadalkii iyo aflagaadadii iyo jeejeeska ha laga daayo, Daahir Diiniyo.
May taa hadda waa laga soo gudbay. Hadda waxaan taagannahay xilligii la caawin lahaa baan taagannahay, waa laga soo gudbay.
May, wixii caawisa waan usoo diraynaa wixii gifti ah, laakiin qof la caawinayo sida gabadha loo bahdilo weliga loo bahdilo ma arkin wallaahi. I'm so pissed off.
Gabadha fiiriya, dhegeysta, hadda iisoo qora 100,000 oo koonis meeqay u noqonaysaa gabadha? Intay noqonaysaa dollar ahaan?
$500 waaye.
500, 500, 500, boqolna waa la hayaa. Gaarsiiya marka ubax ubax iyo diyaarada iyo kun kun iyo libax yaa u gelin kara iyo
War naagta daaha ka qaad horta, ha furta kaamirada.
Kaamirada maanta oo dhan bay u furnayd, haddana way furanaysaa.
Ma adiga gabadha haddii fiiri akhlaaq xumada joojiya gabadha naagta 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 ku dhiine gabadha adinka ilma idin heesaaye dudulwa ama wax siiya ama ka daaya dhaga hadalka iyo edebdarradaad ku wadiin. Waxaa samaynaysiin waa khalad. Dumar baa tihiin, kor kor hablood kabays ma dheeran Soomaalida dhahaan. Gabadha haddii wax halkay
Kaalay.
Midda kale dudubla kula hadla, maxaa dudubla afaarahooda kusoo gelin? Dudubla meeshaan saaran.
Edebdarrada ka joojiya meesha, bila akhlaaq baa tihiin.
Habartaan waana way xanuunsanteen ayaa hoos iska taga habar xun akhlaaqda daran, habar xunoo weji muufaa lahaa tahay.
Maa idinka qaldan laakiin maanta
Dudubla dudubla qabiil le afka laga bartay. War meeshaan qabiil maa gabar Soomaaliyeeda noo saaran, ama caawiya ama iska aamus.
Naagtii nacnac keentana dhalfaa loo dhigaa inta la tuuro.
Dudublama meeshaan saaran, maxay dudublo ugu waasheen? Mareexaan xataa lama cayn karo. Gabadhan way dhiban tahay, caawiya daaseed intaas waa.
Aad Tahay nas gabadha Nasrad magaceeda ma garana walaa xanaaq qaba ihaayo.
Dhegeysta imaade.
Aniga hadaa rabo tuugsi amba meelahaas aan kusoo furtaa dhihi lahaa walaalayaal caawiya dhihi lahaa, dhegeyso.
Macaan qurux badan isdeji, ma tuugsanayside. Xaq adi kaa maqanaa Raadsanaysaa, ma fahanti?
Abaa dhegeyso horta, haddaan rabo hala caawiyo waa dhihi lahay, laakiin Ilaahay aan ka magan galay. Laakiin ciilka oo i baday shalay markay oo dhahay ayeeya, xataa dhahday ayeeya may dhihin. Anaa weliba xataa soo gabadha waa soo xaday iyadoo guri oo iga geystay baa inta tegey oo dhahay maxaa la yidhaahdaa iida aheeday soo salaamay baa nanaca usoo iibinaa inta dhaha wallaahi la fakaday, ma garatay? Marka yow dhihin waxaa hayta gabadha waata gabadha yaaba joogta hadda qadkan ka wici karaa sidaa usoo qaatay. Ilaahay baa og 4 sanay jirtay madaxaygun u dhigtay. Marka hore wuxuu dhahay haddaa furin rabtid gabadha ii dhig, wiilkii wuu dhintay, gabadha ii dhig way dhahay. Gabadhi waa dhigay. Markaa dhigay kadib waa doontay markii lee furay oo 4 sano kasoo wareegtay oo nin kala guursaday baa isir yow kugu soo naqanin. Ama horta aniga gabar Soomaaliyeed ahay waa baahan haddaa dhihi karan aan dhahayane inta idii imaado toos Soomaaliya i caawiya dhihi lahay, laakiin waa lay xumeeyey. Gabadhaydu way rafaadsantaa, ma garata?
May abay, waa lagu caawinayaa, wixii dhacayna ka raali noqo. Haddana waxaan
Nasro tan inoo timid. Nasray wac ninkii afurkii waa la gaadhay Soomaaliya. Daahir Diini, anigu ninkii baan rabaa. Nasray wac ninkii qalbi.
Afurka lama gaarin inaad
Intee la gaaray? Wal lama gaarin Soomaali
Lama gaarin laba sideed saac waa
Afurka Soomaaliya.
Lama gaarin Soomaali.
Lama gaarin laba sideed saac waa.
Afurka Soomaaliya.
Ciir weyn u tahay.
Laakiin halkan jooga masajyada soo qoraya Daahir Diiniye walaal.
Afur uma dhowo manaalay, Soomaaliya uma dhowa.
Walaa anfuraa sheegtay saddex cisho xataa, 3 cisho xataa inuuna soo koraynin waan ogahay.
Wuu jooga laakiin
Isma meeshaan ima imaanayo ninkaas.
Okay, Soomaalidaana daawanaysaa iyo weliba dadka maraxaanka ah hoos.
Sow ku soo garaa ninkaan nin Maxamed Camale maasaa tuugsana waa maalqabeene.
Fiiri, fiiri, dhegeysi, dhegeysi. Sagaal qof oo maraxaan ah ama 18.
Ambay fiicana ani Gabadhayda aabaheed waa hadduu haysta Allah u siyaadiyo.
Looma hadli karo gabadhaan madaxeeda.
Gabadhiisa le ha igu daryeelo walaal macaan. Ani dodob lama caynaayo, gabadhayda way daawanaysaa, ma garat? Inaa u tubaraacana ma rabo.
Waayahay, aan ku hadalnay mudqal. Marka fiiri, ma la waayey 18 qof oo min $50 ah ama sagaal qof oo min $100 oo maraxaana waa la waayey sooma? Soomaali baan ka raadinaynaa marka. 18 qof oo Soomaaliyeed oo min $50 gabadha u diraan raadinaynaa, ama min diyaarad diyaarad u dira, min kun kun u dira. Caawiya gabadhu, waa walaashiin. Cawraba maalinba nin baa qaawan. Gabadha walaashiin weeye. Nin baa dhibaateeyey oo abuse gareeyey oo yiri $50 baan $100 baan ku meersaday. Soo qabsada qolka, gabadha wax u dira, walaashiin weeye. Ah, si toos maxaa idinka qaldan idinka? Dadku waxay leeyihiin kaamarada baa furita adiga.
Maxaa ka hadli rabta maanta soo qabtaa dheheysi Ifraaxay.
Ifraaxaye.
Ma daayirtiina hadday way waaba i turteene.
Babara, thank you. Qofkaa wax u diray, thank you. Kunkunkaa u wada 100-ka gaarsiiya.
Hadal Ifraaxay, Ifraaxay, hadal.
Haa, abaayay soo falogaree. Dee meherka Hawiyaha lagu leeyahay bixiyaan, abaay soo falogaree.
Soo follow garee af Soomaali maaha, xaggee joogta adugu?
Dee ani toos baan ugu dirayaa, ma fahantay?
Maanta oo dhan yaa tahay adugu? Maraxan baa tahay?
Mayre Xamar meehe, anigu gabadh bartiraana, gabarh Daarada Ismaaciila. Maalin walba qolkaaga in lagu bahdilo waa ceeb.
Bartira.
Daahir
Gaabaha Hawiye wax ka sheegaya. Haye bartira, waa ku salaamay saaxiib.
Dhegeyso, meeshaan adeer macna qolkan Daarood baa lagu baxdilaa. Anu Daarood iyo Hawiye toona ma naqaano. Meeshaan waa qol tuug baa
Midda labaad Ubax way xushoon jirtay. Ubaxeen adeer, maxaa kugu dhacay? Saas maada ahaan jirine.
Adigu horta waa degaysaa sidaadaba, hooyadaadii bartiraahayd midgaantahayd boos.
Dhaqankii xumaayo Hawiyaha u naagaynaya maalin.
Naa Deg, dadkii waaweynaa baa nafta naga qabtay. Ma adigii oo kurtunaan kula hadalnaa? Marka naga tag, labadana dhaaf. Bartiraanahay bay ku leedahay. Meelay degaanba ma naqaane, waxay noo soo raadsanayaan annaga. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya, gabadha caawiye. Gabadhan qabiil Maraxaan bay u tahay, weliba waa Ormudig. Ormudig horta xaggee degaan? Meel Hiiraan haye.
Abawas, abawas.
Maxaa dhacay meel Hiiraani? Waa lagu maqlaa, ogow. Meel Hiiraani waa lagu maqlaa. Anuu wax maqlay.
Lacagta waxaad uga gashay.
Hadda annagii bay nagu soo kala qabatay. See yeelaa? See yeelaa?
Beelo waxaa shaqadeedu waa ma ogido.
Si fiican ay dhacda kugu
Beelo waa maqlaysa maano beeloy.
Meeda afkii bay ila soo gashay. Anigu maqlid baan leeyahay.
Alla waa Gariira, waa gariira, haba noo dhaaba inaan caawino gabadhan.
Waa gariira mey?
Waa kana hadda saara, waa ka ballaariye.
Ka ballaari.
Waa ka ballaariye.
Stos.
Waa gariira, kaamirada furo, ku gariir naagti kula hadashana. Waa gariira, kaamirada furo.
Magaraadkii Dhulbahantaa?
Ha, waa garaadkii.
Ii warama, ii warama.